Baa xididadahaye dabaylahan guuxaya kor hore wuu ridi lahaa, ridi lahaa. Guntaha laga toolaa gurina labaadii ku nool guryo xeer bahayo. Noloshu, noloshu, noloshu waa iskarab istaagay. Noloshu, noloshu, noloshu waa iskarab istaag. Guntaha laga toolaa gurina labaadii ku nool guri xeer bahayo. Noloshu, noloshu, noloshu waa iskarab istaagay. Noloshu, noloshu, noloshu waa iskarab istaag.
Haddaad maqasho afkan kelmad laysku haysto, waxaad maqlaysaa gaari waa Hindi. Dee Hindi cidimaysi nin cid u caddaynaysa ma jirto. Haddaad taha waa Soomaali, cid kugu qabsanaysa ma jirto ku qabsato, sababta isba caddayn uma haysta. Dee haddaad aragto kelmad ugu murmayo laleeyahay kelmaddaas ma Soomaaliya ma aha, waa Hindi, waa Xabashi, adigu sheega dee ku qabsade ku qadi maysidii. Marka horta waa af barakaysan, waana af qof bini aadan ku hadlan. Waxaan aaminsan marka luuqadaha la qoro, marka Carabiga barakaysan laga reebo, ninkayna gumaystay cadcadna laga reebo, afka gaalada waa luuqadda saddexaad. Laatiin baa soo raacda wax noocaas, laakiin haddii dee ninkeedu qadariyo way noqonaysaa. Marka horta luuqadaas nin walaba waxaad intaad kaga hadasho unbay qofnimadaadana ku xidhan tahay iyo aftahanimadaadu iyo waxaad tahay. Waxay madanaysa bedel ku dhacay dee qof walba ka xaragoonayo luuqadihii aynu ka xaragoon luuqado kale. Dee qofka afarka meelo Ingiriisha yidhahda waxa laga yaabaa in sacabka loo garaaco, laakiin caawa haddu gabay burburaaqay hooyaale leeyahay wuxuu la ciyaaraya qofkan dhagaha oo dhibsanaya. Marka waa tana suugaantii dee nimba meel buu ka haystaa, mid hablaha khudrad ku ammaana, mid hablaha dhiish, mid hablaha ugu ammaan badan. Dumarku way ammaanay mar walba. Mid maqasho weli gabay nin lagu ammaanayo ma jiro. Cabdillahi safarka la ammaanayo ma jiro. Marka barnoodu baa sabab waa xaro tiifiyada inta siyaasadda maxaa hablaha lagu ammaani waaya? Ila waa tana waa siyaasi baa noqon, caaqilka waa siyaasi, suldaanka waa siyaasi, anigu waxaan siyaasi, adna waxtay siyaasi. Sababta hebel walba warka dhaca waa la socotaa. Waxaa dadka qorshaha Siilaanyo soo dhigaya ama xisbiga Kulmiye kusoo guuriya mustaqbal waa qorshaha caynkaasa. Jamaal Cali Xuseen buuggiisa waa caynkaas, yacni siyaasadda waynu haynaa. Markaas waa siyaasi kaynabaas waa dadka maftaro barasaabyo maayo iyo afkaan ka iyo wasiir iyo noocaas. Dabcan barasaabka nolosha maayo beerka jiifo baloodhayo maankaay madaxweyne bedelkii jirka qayaabooday wadaa qaybta bidix iyo beerka jarka goolaha wasiir booqanayo biyaha ka jarayaan boqortooyo qoranoo rabiyo ku dhex doonay calan iga babanayaan buuda araga dhaayaha agaasimo mataliye boga lahiwaaqaha xildhibaan ka baaqay ugaas lagu baraaro baayada difaacay baanki kalgacalka bandowgii nacaybka maxaa sugaysaa gabadha? Haddii asaa usoo noo soo fadhiistanaysta wuu sii wadaya. War waa siyaasad way soo gaabatay, siyaasad way soo xidhaa. Markaa maansayo koobanoo kulley madasha mar walba iska badan de meelaha ka maqashay martideeda hablaha waa la amaanaado, laakiin tiro foorjo la sameeyo badhi baa dhacaysa xanaaqina ile ragga marka laga maagay. Waxaa jirtay maanse wado laba rugo been wuxuu lahaa saabo baratay horta yaa la haysaa yaa guriga habo iyo waxaa tahay hanaawacan heemaha qurxoona karti iyo huqaaqan yaa guriga haweenkii iyo hablaha u sidata hebel baa lagaa helay haddii hurdog iyo hoobaan bisla haddii hurdog iyo helegiya doogo iyo kugu sheegay hoobaan ama laan hayeeye hor ilaahay hor ilaahay gabadh ilaahay ka farmad ku nool iyo uga been baad qurux lagu hungoobo la isku hiifabaad hor ilaahay gabadh ilaahay qurux lagu hungoobo la isku hiifabaad aniguna hubaashii hore kuga jeclaa hurdo kuma aan helin halbaasee la yaaba tawiyaad helaysaa halaabta wasiirkaad u wadaysaa tawayaad hantidayo hilibkiisii leefteenta ka artimi shisha weli ku haysaa habeeniyadii baratay habeeraan madayside alxaad caawa joogtaa taloyaad u hoytoon haweeraan adduunyada geedada raadsan maxaa laga dhacay jacayl soo soo
Caweyska Boorame iyo Burco siday caawa halkan uga muuqato. Barnaamijka laynoo wadaana waxaa weeye u hiili halyeyga han kale oo noqonaysa cid kasta oo halkan fadhida iyo iyaga laftirkooda hiil u baahan iyo inagoo hiil u baahan, taasina ay tahay.
Bulshada iminka dhalinyar ahaan aadka u cusub ee run ahaantiina loo baahan in laga wada faa'iidaysto. Waa barnaamij run ahaantii aada u qiimo badan. Waa barnaamij in badan aniga laftir chance badan hayna, haddana caawa aan isu soo dhibay balanaan barnaamij doono. Gabadhiisu ku daloolka ka ilaalin qayrkii oga weligii ma gaadhayo. Eg qofka haddaan marka taa laga leeyahay, imika waxaad maqasheen mahmaahta. Marka leeyahay gabadhiisa iska istaagna, dee ragna waa kulmi yaa loo qaadanin. Markaa run ahaantii aad baan usoo dhaweynayaa anigoo caawa xubin ka mid ah ururka Halkaraan, sidoo kale ah lagu matalaya halkan ururka wacyigelinta iyo la dagaalanka qaadka AGMO. Kolleyka AGMO ahaan aad baan run ahaantii usoo dhaweynaynaa, waana barnaamijyadan aad kuu taageersanaan in badan doonayno inaanu kala qayb qaadano dhalinyarada oo in badan soo howlan. Saasoo kale inta badan waxaan la yidhaha qaad baad joojinaysaa, maxaad ku bedelaysaa? Dacaawo waxaan balan qaadayna inaan barnaamijyo noocaas ku bedeli doono insha Allah. Aad baad mahadsantihiin.
Afka dalladda isku xidhka iyo wacyigelinta dhalinyarada Somaliland ee marka magaceeda lasoo gaabiyo Sayna la yidhaahdo, waxaan u hambalyeynayaa gobolka Togdheerna aan kusoo dhaweynayaa walaalkay Geystiir iyo kooxdiisa ilaa Boorama nooga soo boqoshay, intaasoo kilomitir, intaasoo boqol oo kilomitir usoo jartay inay barnaamijkeena soo gaadhsiiyaan. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa agaasimaheena yar oo ilaa Berbere isaga laftirkiisa kilomitir yar oo badnayn isaguba soo jaray, inkastuu isagu reer Burco yahay. Sidoo kale waxaan u hambalyeynayaa naadiga akhriska iyo qoraalka ee Halkaraan ee barnaamijkeena inoo soo agaasimay. Farxad aan la qiyaasi karin bay ii tahay ka Maxbuub ahaan iyo ka Sayna ahaan in barnaamij kan la magac baxay U Hiili Halyeyga Hanka Leh kelmad layga siiyo ama aan idinka hor hadlo, because ka Sayna ahaan barnaamijkan oo kale waa barnaamij dhallinyareed, waana barnaamijyada ay Sayna ka shaqayso. U Hiili Halyeyga Hankale waa waxyaabaha aanu dhallinyarada iskugu xidhno, dhallinyaradana iskugu keenno, fikirka isku xidhka iyo wacyigelinta dhallinyaradana aanu qaadan. Barnaamijkan walaalkeen aasaasayna fikirkaas ayuunbuu isaguna daba socdaa. Aad iyo aad baan bartaa ugu hambalyeynayaa walaalkay Geestir iyo kooxdiisa. Sidoo kale fariin ayaan iyagana raacin doonaa insha Allahu tacaala kooxda reer Boorama. Dalladda isku xidhka iyo wacyigelinta dhalinyarada Somaliland Boorama mar baa laga aasaasay. Kolley koox dhalinyaraha way joogtaan oo reer Boorama. Waxaan idinka codsanaynaa si loo helo dhalinyaro isku xidhan oo u hiilisa haliyeyga hanka leh inaad nagala shaqaysaan kasayna ahaan sidii aan u heli lahayn dhalinyaro isku xidhan oo mid ah, fikir iyo caqli iyo awood iyo tale intaba ka siman, kuwaas oo mustaqbalka yiigsan doona barnaamijkaagan aada hindistay ee ah U Hiili Halyeyga Hankale. Halyeyga hankale waxaa loo hiilin karaa baan odhan karaa anigu marka dhalinyaradu isku xidhnaato, iskuna duubnaato. Inanka dhalinyarada ee reer Boorama ee maanta Geystida iyo kooxdiisa ay nagala midka yihiin, ay nagala joogaan, waxaa isku keenay masaafada intaa leeg u soo jareen maaha wax kale, waa isku xidhnaan ay isku xidhan yihiin dhalinyarada reer Somaliland, hadday tahay dhalinyarada naadiga Halkaraan, hadday tahay dhalinyarada reer Sayna iyo hadday tahay dhammaan dhalinyarada gobolada kala duwan. Marka innaga faa'iide ahaan ayaa inoogu jirta dhalinyarada inay isku xidhnaadaan, barnaamijkaagana faa'iide ayaa ugu jirta walaalkay Geystiin. Marka waxaan ka codsanaa insha Allahu tacaala inaad fikirka ah dhalinyarada inay isku xidhnaadaan ay Sayna xambaarsan tahay inaad gobolkiinii kula noqotaan oo waxyaabahaad gobolka kusoo aragteen aad ka sheegtaan, waxyaabihii wanaagsanaa iyo wixii kale aad kala kulanteenba. Barnaamijkana aad baan usoo dhaweynayaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Kusoo dhawaada gobolka, gobolku waa gobolkiinii. Barnaamijkan U Hiili Halyeega Han Kalena mar hadduu Burco soo gaadhay, waxaa la yidhahdaa wax kastoo Burco laga bilaabo ama wax kasta oo Burco laga hindiso ama wax kastoo Burco looga soo iirtaaba wuu guulaystaa. Reer Burcana middaa waa lagu yaqaana, ma beenteeda?
Marka walaalkay Geystiin hadduu barnaamijka horaantiisii uu ka soo bilaabay Boorame iyo gobolkiisii, maanta hadduu Burco la yimi, waxaan filayaa barnaamijkaasi inuu noqon doono kii kugu laba qarxa insha Allahu tacaala, guulo badanna gaala, dhalinyaro badanna mideeya, dhalinyaro badanna isku xidha, adiga iyo inta kula shaqaysana magac fiican aad ka heshaan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
In akhyaarta kala duwan ee qiimaha badan ee sharafta leh ee inooga yimi gobollada kala duwan ee Boorama ay ushayso, ee Hargeysa ay ku xigto, ee Berberi ay joogto, Burcana martida loo yahay, waxaan jeclahay akhyaarta dhallinyarada ee dhallinyaronimadu ay isu keentay ee midnimada iyo isjacaylku isu keenay hal mar inaynu sacab kusoo wada dhammayno. Waayay soo dhoweyn kadib, waxaan leeyahay baradu waa baradiinnii, minanku waa minankiinni, haismartiyeennina. Barnaamijkan hore ayuu socday, waxaa hore looga soo qabtay oo wejigiisii koowaad uu ku dhammaaday Boorame. Waxaa ka madax ahaa oo barnaamijkan abaabulay isagoo garbihiisa ama asxaabtiisa kaashanaya Cabdiraxmaan Geestiir Maano oo ah wiilkan halkan fadhiya. Aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay barnaamijkan. Barnaamijkan waa barnaamij loo baahnaa oo dhallinyarada kala duwan ee dalka ku nool, ee abwaaniinta leh, ee qorayaasha leh, ee dadka kale mufakiriinta iyo hibooyinka kale leh ee sanadba sanadka ka dambeeya soo baxaya ay u baahnaayeen. Qof waliba maalin buu hibada uu leeyahay uu ogaadaa, maalin buu is arkaa inuu wax qori karayo, maalin buu is arkaa inuu wax sawiri karayo, maalin buu ogaadaa inuu leeyahay hibo kale oo ka mid a hibooyinka Ilaahay qofka bini aadanka uu ku manaysto. Marka wuxuu u baahan yahay in la baritaaro. Hadraawi maalin buu bilow ahaa, ee qof kasta oo farshaxana Amiin Arts maalin buu bilow ahaa, laakiin dadkaasoo dhan waxay heleen dad dhiirigeliya, waxay heleen dad isberber taaga, waxay heleen dad u sacabatuma, dabeetana way soo baxeen. Qof walibana nolosha hibuu leeyahay, laakiin chance in la siiyo, in la dhegeysto oo lasoo dhaweeyo ayuu u baahan yahay. Marka barnaamijkan aad baan Burco ugu soo dhaweynaynaa, Halkaraan ahaana sharaf bay noo tahay inaanu martigelinno. Waxaan leeyahay dhallinyarada gobolka Togdheer barnaamijkan way soo dhaweynaysaa, waa barnaamij loo baahan yahay, Ilaahay idinka abaalmariyo baan leeyahay. Ee kolley hadalka xubno badan oo qiimo badan baa iga dambeyn doona, ma jecel inaan dheereeyo. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.
Waxaan jecelahay inaad halkaa sawir ku aragtaan, halkana inaad nin ku aragtaan fadhiya. Ninkaa iyo sawirkaa malaa qaar badan way isu keeneen oo way isleeyihiin. Dabcan waa sidaad u aragtaana way isleeyihiin oo waa isla isaga un. Laakiin barnaamijka waxaa halkan loogu soo sawiray barnaamijka halabuurkiisii ayuu lahaa, isagaa hindisay, isagaa halabuuray inankaa yar isagoo aan garhkaa lahayn, mala weli muu yeelan garhkii. Waxaan jecelahay markaa inaan isaga kusoo dhaweeyo. Intaanan isaga kusoo dhaweyn, kelmad yar baan ka odhanaya taariikhdiisa. Cabdiraxmaan Maxamuud Geestiir baa la idhahdaa ninkaa hortiina fadhiya. Waa nin dhalinyaro oo halabuura. Waxaa dhalay abwaan weyn oo caana oo Abwaan Geestiir la idhaahdo oo Boorama iyo geyga Soomaalidaba ka caana. Dhalasho ahaana wuxuu ka soo jeedaa magaalada Boorama ama xarunta gobolka Wadale uu ka yimid. Abwaankaasi aabihii ah ayuu ka hidaraacay suugaanta iyo fanka uu ku dhex jiro. Waxa weeyaan barbaartii dhalatay qarnigii 20aad, waxaana uu hadda ka mid yahay ardayda wax ka barata jaamacadaha magaalada Boorama. Waxa uu ka dhigtaa wax oo kuliyadda uu dhigtaa ay tahay kuliyadda engineerinka. Sidoo kale waa sidaan idiin sheegay, waa halabuur hidowleh suugaanta iyo curinta suugaanta kala duwan, maansooyinka, gabayada iyo heesaha iyo wax kasta oo la halmaala. Aabihii waa Abwaan Geestiir. Waxa uu aan ku xasuusan karnaa Abwaan Geestiir waxa uu ahaa abwaankii sameeyey heestii ama riwaayadii aan idhaahdee lasoo noqoshadii xornimada Somaliland, markii ay Somaliland dib ula soo noqotay xorriyadeeda ee 1991kii 18kii May, riwaayadii la alifay ee ku saabsanay taariikhahaasi ee qaranka oo dhan ku faaftay guud ahaanba bulshada Soomaalida dhexdeeda, abwaankii sameeyey ayaa dhalay. Waa dhal halabuur, isaguna waa halabuur. Waxaan jecelahay intaa inaan taariikhiisa ku ururiyo oo aanan waqti badan ka cunin, isagana aan kelmad siiyo uu inoogu sharaxo barnaamijkan xilligu bilaabay, sida ugu dhalatay, waxa uu ka damacsan yahay iyo sida uu la rabo. Abwaan, kusoo dhawow.
Marka hore waxaan ku iba furanayaa weynaynta Ilaahay, Ilaaha uumay arlada, taagay buuraha ee adkeeyey badaha, rukniya uga dhigay buuro, Ilaaha Raxmaanka ee Waduudka, arsaaqa kowniyaadka, og addoomihiisa cadadkooda iyo tiradoodaba, ee quudiya midnaba ka tegin. Allaha Khaaliqa ee Raxiimka, inaga abuuray biyo aan awood lahayn, inagana yeela suldada kowniyaadkiisa. Raxmaanow, Raxiimow, Waduudow, Jaliilow, Qafuurow, Raxiimow, na arsaaq oo na kaalmee oo saalixiintii nagala yeel. Horta aad baad mahadsantihiin Burco, aad ba u mahadsantahay namiya hablaba, marti sharafta aadkii aadka u qiimaha badan leh oo ka kala timida magaalooyin kala gedisan oo ku yaala gudaha Somaliland, Burco, Berbera, Boorama, Iyo weliba Hargeysa Burco aynu ku sugannahay. Haddaba bandhiga barnaamijka U Hiili Halyeyga Hankale oo aynu caawa aynu ku bandhigayno gudaha magaalada Burco waa madal, waa mahad Alle. Waxay mahad u sugnaatay boqorka koonkan abuuray ina suuro geliyey inuu wadajir iyo walaalnimo igu soo dhammaado qaybtii hore ee barnaamijka U Hiili Halyeyga Hankale oo ka dhacday gudaha magaalada Boorama. Waan ku faraxsanahay inuu fikirkayga ii fulo kana faa'iidaystaan dhalin badan oo aan u arko inay fursad u ahayd. Qofkaan mahadnaqin buu Ilaahay dhahaa, Ilaahayna uma mahadnaqo. Wallaahi cilmi iyo aqli ma dheeri dadka, balse waxaan dheerahay hablo iyo howlwadeenno u taagan hirgelinta hadafyada guud iyo dhiirigelinta dhabartaabashada dhalinta intooda han kale. Waa maalin barakaysan, madal barakaysan iyo weliba magaaladii Burco barakaysane. Waxaan Mawle ka baryey janno iyo jacayl aan kala go' lahayn inuu dhammaanteen bayna wada gaadhsiiyo. Haddaba waxaan u mahadnaqayaa marka hore hooyaday. Waxaan u mahadnaqayaa hooyaday Ubax Caataye Xuseen oo Ilaahay ka sokow korintayda iyo kaalingalkaygaba ka mas-uul ah. Sidoo kale aabe Maxamed Cabdilaahi Guuleed Geestiir oo isna u xilqaaman hogaaminta ruuxdayda iyo hagidda naftaydaba, anoo mar walba tashi iyo tala wadaag la yeesha aaba Geestiir. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa naadiga Garta ee go'aansaday in la gorfeeyo habeenkan caawa barnaamijka U Hiili Halyeyga Han Kale. Marka xigta waxaa mahadleh Cibaade Maxamed Daahir oo halkaa iga muuqata oo iyadna tamar iyo tacab iyo weliba maal iyo maskax badan gelisay barnaamijka una soo hayaantay caweyskan caawa sida dhalinta bilan ee reer Burco ula wadaagi lahayd afkaaraha iyo aragtiyaha aanu ka wadno barnaamijka U Hiili Halyeyga Han Kale. Waxaan si dareen iyo dadnimo walaalnimo ku jirto ugu mahadnaqayaa curadada barnaamijka ahna xubnaha barnaamijka, kuwaasoo si walaalnimo iyo wadadalasha ka muuqato iila garab istaagay fulinta fikirkayga. Waxaa ka mid ah Xaawaciga Guuleed, Hodan Maxamed Nuur Faahiye, Cibaade Maxamed Daahir, Sharmaake Geelle, wiilkaa taqaana Sharmaake Dacab annagu nidhahnaa, wiilkan maxay guddoomiyaha ahayd shaqaalaha, iyo Abu Maxamed Saalax Maaqe oo isna halkaa iga muuqdo oo ah wiilka keliya maxay badanaa markaan wadno howlaha aad iyo aad ii garab taagan ma barnaamijka iyo howlaha kale shakhsiyadeedba garabkaygana ah. Naafi Maxamed Qaawiisna waan u mahad celinaya, isna halkaa iga muuqda oo isna ah tababaro nololeed. Waxaa kaloo aan u mahad celinaya harwadeenada barnaamijka oo had iyo jeer heegan u ahaa hirgelinta barnaamijkan iyo helidda dhalin wanaagsan. Waa Injineer Mawlid Hanad oo ay hor taagan oo naga soo raacay gudaha magaalada Boorama una taagnaa duubidda muuqaalada wanaagsan ee aad ka daawan jirteen barta YouTube-ka iyo maxaa janalada kaleba. Sidoo kale Injineer Doon Cigarayaale oo isna ahaa habeeyaha mawduucaadka aad ay indhuhu jeclaysanayaan ee ka soo baxa maxaa barnaamijka U Hiili Halyeyga Han Kale. Intaasiba waxay ahaayeen howlwadeenno u taagan ka rumaynta iyo garab istaagga dhalinta hadaf nololeed leh. Aad baa saaxiib baa u mahadsantihiin. Waa kaa midhihii aynu beernay maanta aynu guranayno. Waa maalin aan sugayey inaan Mawle u weydiiyo inuu barwaaqo iyo samo ku noolaadaan. Faaninigama aha, balse waa fariidnima u dhasheen. Waxaan odhan lahaa barakooba, barakooba, barakooba boqortooyo. Haddaba hirdanka nololeed ee uu qof walbaaba doonayo waxaynu gaari karnaa marka aynu u hiilina halyeyga hankale innaga nagu dhex jira. Barashada qof kasta oo nolosha door weyn iyo darajo fiican kaga jira inaad barato ood afkaaraha iyo aragtiyaha wadaagtaan waa guusha ummadda iyo gobonimada qaranka. Waan ku faanaa kuna faraxsanahay dhalinta ku howlan hirgelinta hadafyada guud. Sidoo kale waxay shacan iyo sharaf u tahay dalka aynu ku noolnahay iyo dadkiisaba. Mawleyna wada guule inagoo ku midoona walaalnimo iyo wada jir. Intiina soo fadhiya waxaa isweydiinaysaan barnaamijka U Ilaaliya Hankale muxuu yahay? Barnaamijkan haddaba xilligiisii u horreysay ama qisada barnaamijka dhalisa waxay ahayd, horta barnaamijka fikirkiisu wuxuu ugu xurtay 2015 bishii sideedaad toddobadeedii buu ahaa waqtigii si rasmiya barnaamijkaan ugu dhawaaqnay ee baraha bulshada iyo goobaha kale dhalinta ku kulantaba aanu ka shaacinay inuu barnaamij magaca caali soo bixi doono, waxyaaba noocaasna u taagnaan doono. Haddaba waxaa jiray wiil ka mid a dhalinyarada reer maxay Boorama oo aanu maxay dhalinyarnimo iyo dhallaannimoba aanu saaxiib ahayn. Axmed baa la odhan jiray. Axmed wuxuu ahaa wiil xaafad curad u ah oo wuxuu ahaa wiil u daaweyn xaafadooda. Hooyadii aabihii Axmed u geeriyooday, si hooyadii waxay islahayd waa kan wiilkii ku bedeli lahaa booskii aabihii ee buuxin lahaa hadday tahay maxay nacam barbaarinta carruurta iyo howlihii kale reerku baahnaaba. Axmed sidoo kale wuxuu ahaa wiil han leh oo waxau isku dayay badanaa inuu maxaa soo bandhigo fikradiisa. Wuxuu ahaa wiil qoraaya. Waxa uu qoray buug ka hadlaya waayaha kala gedisan ee dhalinyarada. Alxamdulilah, buuggii fikirkiisii uu fulay. Axmed buuggii wuu qoray, mawduucaadkiisii iyo baalkiisuu dhameeyey, tafatir iyo howlihiisii waa u dhammaadeen. Keliya carqaladda qabatay Axmed waxay noqotay buugga markaynu daabacayno waynu naqaanaa, waxayna lagu xidhaa calaa buug baa la yidhaha $3 ama $4 ka yar baa lagu daabacaa. Shirkadu waxay xidhaan 100 xaba ka badan ama ka yar ma daabici karno. Marka 100-ka xaba ugu yaraan markaanu ka dhaaqno xagga yar, 100-ka xaba waxay noqonayaan lacag ciidaa leeg.
Marka lagu daro hoteeladii oo iminka weliba hoteeladii Boorama ay soo kordhiyeen dhaqan cusub oo ah hoteelka haddii aad kiraysanaysid ama cabitaan ama cunto inay la socoto, oo cabitaanka u yar noqonaya 1.2 calaa qofa. Dee markaa waxaad qiimaysaa waaye ugu yaraan 100 qof oo lacagtii kirada 200 marka lagaa qaado, 300 ku baxaan buugtii, calaa qof 1.2 sharaaba ku dhufo, lacagta waxay noqonaysaa lacag in ciiddaa leeg. Axmed hayntiisa way ka weynay lacagtan lagu xidhay ama inuu nacam uu hawsha fuliyay way ku adkayd. Haddaba Axmed waxa isku dayay inuu kaalmo ka weydiisto gudaha magaalada Boorama shirkadaha ka jira ee isku jiraan Telesom iyo Somtel iyo ganacsatadaba. Se Axmed nasiib xumo wixii uu rajeynayay weye igumay soo bixin, oo kaalintii ay doonayeen inuu ka buuxiyo kamaanay buuxin. Axmed waxaa ku dhacday inay usoo xarooto lacag gaadhisa $300 oo aanan buuxinaynba daabacaddii buugta. Axmed Ilaahay horta hawshaa haynaga inaguna kolley waxbana ku yeelanana. Haddii maalinkaa aynu hal door ururin lahayn, laga yaaba inaynu kafayn lahayn, laakiin maynu ogeyn. Markaa dembi kumini soo maaha haddiinu ogan lahayn, laakiin dembi baan ku yeelan lahayn. Axmed waxaa suuro gashay inuu qaatay talo kale ama go'aan kale oo ka gedisan go'aanadii caadigii. Axmed waxa uu ku fikiray now $200 soo gashayba haddii tol aad ku baxdo, beriba intan in ka fiican baad heli, iska taariib. Axmed waxa uu qaaday jidka aynu garanayna halaaga iyo waxaynaga horeeya ee qofkeena maraayay aanu ka soo kabanaya 30 sano hadduu xitaa sii noolaado, oo xitaa haddii uu muuqaal ahaan bogsado, jidh ahaan iyo guda ahaan aanu bogsanin qofkaasi. Dhaawaca waxaa ka daran dhaawaca gaaraya hooyadii iyo faamilkiisii, oo laga yaabo inay noqdaanba qaar maxay ahaydeen badanaa maxay nacam xayndaabkii noolaad ka baxa, oo qaarkood waa shan hooyooyinka qaarkood ama waalidka qaarkiiba. Oo Boorama waxaa ka dhacday qiso oday yaro oo faqiiro oo wiilkiisii tahriibay oo isagii u doonay wixii maxay dhowr yaroo neef uu ku lahaa baadiyaha ayaa. Wallaahi been ma sheegayo, wallaahi been ma sheegayo. Naafici qaadiyo kaa Boorama way gula noolaayeen iyo Maara iyo Mawlid Hanad iyo asxaabtii Boorama way ogyihiin. Odaygii marka uu safray ee uu neefkii neefafkii yaraa ugu xidhnaa baadiyaha uu u doonay ayaa waxaa suuro gashay odaygii markuu neefafkii soo kaxeeyey jidkii lugtii uu la soo socday gaajadii iyo haraadka odaygii inuu isagii qudhiisiiba neefafkii uu ku garab geeriyoodo. Bal waxaa isbitay daba wiilkaa taariibay dhibta aabihii ku dhacay isagana waxba kama oga, aabbihiina waxba kama ogo, daba kaa wadkii qaaday. Haddaba waxaa suuro gashay inuu Axmed uu tago oo uu waddadii aynu ogeyn dhibkeeda iyo diiha nacam xun aynay lahayd uu qaado. Waxaa dhacday haddaba Axmed markuu tegey hooyadii baa soo hadhay oo uu soo hadlay, wuxuu yidhi waxaa laygu haystaa magafay haystaa lacag intaa lagan waana baahanahay. Haddaba bal waxaan isweydiinaynaa hooyada horta yaa ka jecel wiilkeeda? Cid baa ka jecel hooyada? Maanta fikirkaaga $300 hadday awooddo ku siin karaysaa ee fikirkaaga maanta Axmed 300 buu haystay, haddii afar ku biirisa hawshiisu way fulaysay. Hooyada fikirkii wiilkeeda fulin kari weyday ma kula tahay inay bixinaysa $8,000 oo lagu haysta nin kalo magafo weliba shisheeye ahaan u haysto? Hawshii umay suuro gelin. Waxaa lagula teliyey dumarka qaar baa lagu sheegay inay yihiin warxmatashiin. Waxay kula teliyeen Axmed hooyadii inay guriga iibiso, beritoole isagoo soo dhisi doono oo ay najixi doonto islaantu. Way iibiyey, gurigii bay iibisay. Alxamdulilah, horta caruurtii iminka way nool yihiin oo waxba kama geeriyeen, laakiin dee siday ku nool yihiin baa nolol silic ah. Oo markay gurigii yaraa haysteen ka baxeen, Axmed oo aanu ku tuhmaynay ama ay hooyadu ku tuhmaysay inuu reerka dambari karana, isna wadadaa maray. Hawsha way adkaatay, xaafaddiina ilaa imka cilli ay fadhidaan. Haddaba Axmed waxaa lasoo sheegay maalin maalmaha ka mid inuu ku geeriyoodo jidkii, weliba isagoo lacagtii la diray oo gurigooda loo iibiyey inuu ku geeriyoodo maxaa yeele baddii oo badweyntii ay ku jireen doomihii qaracmay ee ku dhacay badda inuu ka mid ahaaba lasoo sheegay. Allah naxariisto. Kolley tahriibkaasi horta inaga dan nooma aha. Maalinkaas waxaan haddaba anu isweydiiyey sheekada Axmed qoraalkiisa waan ogaa, niyow maxaa ku kalifay Axmed tahriibkiisa? Markaasaan is yidhi niyow kolley waxa ku kalifay waxa weeye fikir uu Axmed lahaa oo uu fuli waayey ama qofkii hami uu lahaa oo uu gaari waayey. Markaasaan waxaa is yidhi kolley inteena waas naqaanaa, inteena barnaamijyaadka qabatahay. Qofku markuu barnaamijka qabanayo, anoo kale maanta meesha nacam soo fadhiya, barnaamijkan waa barnaamij anoo aan qabanayo, waqtigaan hadlaya uu kooban yahay, se waqti kale waxay la wadaagayaa asxaab kala duwan. Innagoo caawa waa weliba waynu fiican oo dhalinyar baan soo fadhiisinay. Badanaa meesha waxaan soo fadhiisaa siyaasiyiin, siyaasi kasta uu ku faaninayo xisbigiisa, siyaasi kasta ama ganacsade kasta uu ku faaninayo meheradiisa. Marka qofkii danta lahaa barnaamijka lahaa loo casuumnaayba waqtiga waa loo kooban yahay, 10 daqiiqo ama 15 daqiiqo kama badna. Haddaba waxaa isniyo haddii aad furto madal ama barnaamij aan cidna lacag kaga qaadin oo qof walbaaba fikirkiisa iyo aragtiisa uu kusoo bandhigo, kolley inta la hadlaba 10 daqiiqa nacam kama badnee, malaa sina waa laga duwanaan lahaa, sina dhalintu way dhaami lahayd. Ilaahay baa ii fududeeyey barnaamijka, saasaan ku furay qisada barnaamijka saasaan ku timiday. Haddaba rajada barnaamijka aan ka qabo Barnaamijka rajuu leeyahay amaba yoolka barnaamijkan ka qabo ma aha mid aan ka daali doono kana caajisi doono ilaa inta ay u muuqato baylahda dhalinta ee u baahan in la isbarbar taago. Rajada aan ka qaba barnaamijku inuu fidi doono ma aha mid anigu aan maamuli karo, balse waa mid ku sundanaan doonta, ku xandhanaana doonta oo helinta haliyiga han kale. Mustaqbalka waxaan ka filanaya barnaamijku waa inuu noqdo madal kulmisa dhalinta oo dhan, taasoo dhammaan u ahaan doonta guul gobonimo badan. Waan ku faraxsanahay inuu fikirkayga ii fulo. Ogow, wax kastoo fulaa mar buu riyo ahaa, balse adaa ka rumayn kara kuna guulaysan kara. Haddaba way adag tahay sidaad isku heli lahayd dadku dhiirigeliya kuna dhaqaajiya. Iyadoo taasi jirto ayaan u dhabar adeegay fulinta fikirkayga, oo markii barnaamijka aan wada dadka qaar ba waxay ku tilmaameen waa nina Geestiir dadka walwaalana kubiinuni barnaamijkaas iska fadhiiso, waxaas waa ficilada dadka walwaalani nin hawaalina iska fadhiiso. Dadkii maalinkii sidaa iga lahaa ayaa markii barnaamijka arkeen inuu dhaqaaqay maalinka dambe iga yidhi: "Niyo saaxiib, dee inagu waa inagiis naqanay saaxiib ahayna jaar weligeen bahayna adan doona ilmaadeer baan noqonaynaaye, dee barnaamijka naga qaybgeliyo sidee hawsha naga meeray." Marka dadku warxmatashiil iyo insan iyo in xunbay way leeyihiin. Haddaba ogow, sida dhagaxa nuuciisa qiimaha badinimo ugu hoos jira ciidda, soo dheemanta iyo waxaan aynu raadana soo ciidda kuma hoos jiraan, sida dhagaxa intiisa qiimaha liiba ugu hoos jirtay ciidda u baahan tahay in la muujiyo qiimaha uu dunida ku dul leeyahay, ayay maanta ahaan dhalinyartuna u baahan tahay in la muujiyo fikirkooda iyo hibada gaarka Ilaahay siiyey. Haddaba waxqabadka barnaamijka waxaa ka mid ah: barnaamijku waxa uu kulmiyey dhalinyar kala gedisan oo ku kala nool magaalooyin kala duwan, waxaana uu kulmiyey akhyaar isku hadaf ah balse kala fikir ah. Ugu dambeyntii waxa uu barnaamijku ku guuleystay inuu mideeyo fikrada dhalintaas. Taas waxay suuro gelisay in la helo dhalin mid ah lehna fikir mid ah. Waxa uu suuro geliyey barnaamijka abaalmarino kala duwan oo dhiirigelin iyo dhaqaajin u ahayd dhalinta intooda badan. Sidoo kale waxa uu suuro geliyey isdhexgalka dhalinta Soomaaliyeed ama Somaliland baa sidaynu u naqaano, laakiin dee Somaliland iyo Soomaaliya keliya siyaasaddan isku haynaa, soo maaha? Laakiin maanta wiilka Muqdisho jooga ee isku fikirka nahay dee waa walaalkii, laakiin siyaasad ahaan waan kala duwannahay. Anagu waxaan nahay dalka madax bannaan Somaliland la yidhaahdo. Sidoo kale waxa uu barnaamijku suuro geliyey suulinta hagardaamada nololeed iyo dhisidda mustaqbal iftiin leh. Sidoo kale waxa uu barnaamijku suuro geliyey dhiirigelinta iyo dhabartaabashada halabuurka iyo hanabuurka. Haddaba barnaamijkan waxau socday muddo sanada. Sanad guuradiisii waxaan ku qabanay gudaha magaalada Boorma bishii shanaad 27-keedii. Waxaa nagala soo qayb galay dhammaan gobollada dhalinyarada ka qayb qaadatay. Xagga waxaa nooga mid Mustafa Magaalo, Nasre Kayse, Bashiir Xamuud, akhyaar kala duwan baa nooga timiday oo Burc ahaan ka socday, Berbera asxaab kala duwan, Asmaa Cumar Gujoog ay ka mid tahay, Hargeysa asxaab kala duwan. Markaa ka qayb qaatayaashii barnaamijkii oo dhan iyo marti sharaf kale oo ka kala socday gobollada dhan waxaan ku kulanay bishii shanaad 27-keeda gudaha magaalada Boorama oo aanu ku qabanay xafladiisii soo dhoweyntii. Haddaba waxaa barnaamijka ka qayb qaatay tiro dhan 22 xubnood oo ku kala nool magaalooyin kala gedisan oo Somaliland ta ah. Kow, waxaa u horeeyey Abwaan Maxamed Saalax Maare oo halkaa iga muuqda, waxaana uu kaga qayb qaatay mowduuciisu wuxuu ahaa dhammaystirka rajada. Waxaa kaloo ka qayb qaadatay Asma Cumar Kujoog oo reer Berbera, waxay kaga qayb qaatay faa'iidada iskaashiga. Waxaa ka qayb qaatay Haldoorbarka Jaamac Xirsi Batuun oo reer Hargeysa, waxa uu kaga qayb qaatay waa kuma haliyiga han kale. Waxaa ka qayb qaatay Xamse Xaaji Faarax Bootaan oo ku nool Kambala, waxa uu kaga qayb qaatay hanka iyo hanashada. Waxaa ka qayb qaatay Injineer Zaynab Axmed Cali Saysada oo kaga qayb qaadatay guusha noloshu waa kalsoonida. Fadxiya Jaamac Askar waa gabadh qoraayo reer Boorama, waxay kaga qayb qaadatay dhalinta iyo awoodaha waa la siiyey. Waxaa ka qayb qaatay Cabdifataax Miro Nuux oo isaguna reer Boorama qoraaya, waxa uu kaga qayb qaatay korinta iyo kobcinta maskaxda. Sidoo kale Naafic Maxamed Qaadi oo tababaro nololeed ah halkaana iga muuqda uu ka qayb qaatay, waxaanuu kaga qayb qaatay maxaynu badanaa u gaadhi laanahay halka aynu rabno. Waa mawduucaad aada u qaali ahaayeen. Waxaa ka qayb qaatay Nimca Nuuriye, waxay kaga qayb qaadatay Nimco kordhinta garashada haweenka. Waxaa ka qayb qaatay Cabdirasaaq Hiiro, waa reer Burco weeye, waxa uu kaga qayb qaatay qalinjibinta maran. Hoodaayan Suldaan Aadan waa Hargeysa, waxaa kaga qayb qaadatay dhallinyarada iyo waqtigeeda. Waxaa ka qayb qaatay Cabdilaahi Kaabe oo Burco ahaa, wuxuu ka qayb qaatay guusha. Waxaa ka qayb qaatay Khaalid Maxamed Siciid Khaluudi oo qoraaya halkaa ga muuqda, isna waa Hargeysa, waa kuwa saaxiibka wanaagsan. Waxaa ka qayb qaatay Mustafa Cismaan, Mustafa Magaalo, waa conductorkeena, waxuu kaga qayb qaatay Mustafa Magaalo hadal looma baahnee maxaad huri karaysaa. Waxaa ka qayb qaatay Najax Maxamed Siciid oo kamid shaqaalaha madaxtooyada, wiil dhalinyaraan ah, waxa uu kaga qayb qaatay hamiga sare. Waxaa ka qayb qaadatay gabadh daayar qoraaya Ridada iyo Xaweerar, waxaa kaga qayb qaadatay qiimaha haweenka. Waxaa sidoo kale ku jirtay Umaymo Good, waa gabadh qoraayo reer Boorama, waxay kaga qayb qaadatay jiritaanka qofnimo.
Waxaa ku xigta abwaanad gabadha indhaalahayd, abwaan Xawo Jaamac Cabdi, oo Ilaahay aragga ka qaaday balse hibo kale ugu bedelay. Waxay kaga qayb qaadatay mas-uuliyadda qofka. War bal mas-uuliyaddan intayn indhaa qabna garan weyne ay gabadhaas garatay, ka warma mawduuceeda, bal dib u daawada gabadha. Waxaa ka qayb qaatay Yaxya Cabdi Cali Yaxyeebaash oo Hargeysa ah. Waxaa kaga qayb qaatay dhalinyarada iyo mashaakilaadkooda. Waxaa ka qayb qaatay Anyaalin Injineer Cabdiraxmaan Bayrod oo Boorama ah. Waxaa kaga qayb qaatay horumarka bulshada. Waxaa ka qayb qaatay gabadh aada u daayar oo idhaa Marwo, da-deedu waa Mawlid Mawlid Hanad Marwo. Marwo waa mise wey Marwo yar qoraagi 17 jir weeyaan. Afar buug bay qortay, weliba luuqadda Soomaaliga kuma qorin, af Carabiga qortay. Habeen walba way turjuntaa. Waa gabadh aad u daayar weeyaan. Imika mala form 3 iyo form 2 waxbay galaysaa. Way ka qayb qaadatay, waxayna kaga qayb qaadatay waxaynu u baahanahay isbeddel. Waxaa u dambayso ka qayb qaadatay Nimca Nuurto oo ina kaga qayb qaadatay niyadjabka iyo shaqa la'aanta oo badanaa ah waxa aynu badanaa dhalinyaradu ay ka tahriibto. Intaasoo dhan waxay ka qayb qaateen barnaamijka u hilaaliyagan kale oo ay ka soo qayb qaateen mawduucaad kala gedisan. Kolley waqti baa inagu socdaa, asxaab kala duwan way iga dambaysaa. Waxaan hortaanu Burco, hortaanu Burco col baan la ahaa. Waxaan col kula ahaa waabaan soo xariifiyey ninkaygan iyo soo kacaystay rag culamaa. Waa kan safiirkayga baa fadhiyo, Bashiir Xaamid Bashiir iyo Mustafa Magaali iyo rag baan soo kaxaysto. Annagu baa horta Burco bal kaale maanta gabadh iga doona. Suurkii maalinkan xidhnay markaan ka xanaaqaara geesi meeshaan soo fadhiisano, ninkayga is xariifinayo odeer xaa ka culo, adeer maanta waxaan ku sheegayna buuri gabadhaan ku siinayno, bal waan kasoo fikirayna inaan ku siinayn kale. Ilaa imkana fikirkiiba ku maqan yahay, de gabadhii ma hayo. Markaa suurkii maalinkaan xidhnaa midabkan ma hayna, midab kale u hay. Insha Allah gabadhaan bal waan helaynaa gabadhaana. Waxaa jirta haddaba, waxaa jirtay miyo jabkaaba horta waa qurba joog jeclo wey. Ibad adiga maaha, ibad garaa laabo. Jabku wuxuu ka taagan yahay waa qurba joog wey. Gabar reer Boora maayo qurba jooga oo sideedii kaleba qabteedii aan kala laanahay qurban ku darsatoy u haystaaba dadkan gara maraya inay wada dheerti yihiin oo cunayaan. Nin gabadhaas horta waxayd gabadh jaah iyo muuq Ilaahay u dhaliyey, oo marka qofku uu arko bildhaanteeda iyo midabkeedaba dee inay horta raggu damaca isku dilaani waar ha igu qabsanina. Dee anigu gabadha anigaa doortay, idima tusayo horta sawirkeeda waan haya, laakiin idima tusayo gabadhaasi. Waxaan samaystay barkulan ay markastoo gabadhu maraysaan istaagoon keer qaawiso, wallaahi wataa gabadhii wanaagsaneydoo meelahan ka eeg eego si bal aan ugu qanco un socodkeeda iyo muuqaal ahaanteeda gabadha. Gabadhii waxay wadataa raxan dadoo inamaya hawlo isku jira. Iyagu waxay ula socdaan maxay kuwan la watayaashu waxay ula socdaan waa heblaayo, waa qurba joogo, waa inaabtidayo, waa inadeerta. Se iyadu waxay u wadataa si boodhgaadh ahaan, waxay leedahay ayaan lagu dilin, bal iyaga isku daba dhabar iyo iyagu wax ka celiyeen. Ninkaygaas xariifinayo maalin kasta gabadhi aragto meel taagan, markaas sii ni horta kan yari uu kaa dhamaan lahay, bal weydii maanta wuxuu socdaa siri walaa wallaahi nin wanaagsan baa tahay. Asaa farxo, wallaahi soo nin wanaagsan weeyi. Markaas walaal hay nin wanaagsan baa tahay, wakaa xaafadda idaa tir maalin maalin balaanada wax ila cunaya ii kaalay. Waxay qaatay soo ninkayga miskiin yaroo danaya iyadii eegaya. Markaas gelin arsaa ma yihi anuu adaa ku socday. Haddaba anoo gabdhaha ku qancinaya maxay ahaydanay in dhulkani uu ka khayraad badan yahay dibadda, ayaa waxaan ku bilaabay maanso: dadnimo iyo dhaqan wanaag, asluub iyo daacadnimo, dumarka tii ugu mudnayd, dulqaadka midii lahayd, markaan hantiyaan dawoobay, miday ruuxdaydu doontay, dookhayga midii halqaaday, diinteenna midii daryeeshay, dareenka midii labaysay, rabow dayixii naftaydu waa kaa daarmay hadegi. Hadda weli dayaxima bixin dee, waa rajo wey, laakiin waa rajo, waa rajaynayaa. Xiskaygu ruuxii uu doortay, ruuxii dulmi iga ilaashay, inaan dhowro oon daryeelo, inaan dulinimo ka dhowro, inaan dejiyoon aroosto, dabaaldegga maalintaasi waxay daartaa quluubta. Allow daartii Fardowsa, allow dadka lagu casuumo, aniyo dejiyadan aan doortay, xus iyo ka helaa dabaaldeg. Bilicda gabdhaheennan daawo, akhlaaq badidoodan daawo, dalkani barakaysan daawo, xariirta ku nool bal daawo. Ragow dumarkeenna eega, quruxda diintiiyo Islaamku u tahay darajiyo wanaagga. Allow hibo badan dulqaad leh, hanaan qurux diin wanaag leh, asluub badan deeqda maanka, rabow gaaridii danaysa, waxay diinteennu doonto ka yeel deriskayga maanta. Bidhaanta dalkaygan hooyo, quruxda doogani ku yaala, dalxiisku ahawayaamo, anaa Dila iyo Saylac, darkii Ceel Sheekh ku geyni, innagaa Burco iyo dadkeedii neecawda la qaadan doona. Anaa buurtii dalxiiska, bartii dalagyada ku geyni, anaa degalkii aqoonta, bartii aas-aaska diinta, Hoygii nasabkee dalkeenna, bartii darajada asluubta, ducdii gobonimada Awdal, duruuska ugu dhiga ayaamo. Warde heesoygina waa sidaas. Malaha waxaa sida Boorama ku fogaaday, Boorama kuma fogaanay, waa gabadh bay siiyeen oo xagee diidan yogi. Dooxyada iyo durduradeenna, Berbera iyo dacaaladeeda, dekada khayraadka yaalla, duurjoogta ku nool dalkeenna, Gebile iyo duunyadeeda, Hargeysana dadabgalkaaga, durbaanadu ay ka yeedhin, inbaa kuwa dhiman dalkaaga. Haddaad xeebtii dalkeenna dalxiis ku ahayn dharaaro, haddaad xaruntii dulqaadka bartii Muqdishona dul joogin, inbaa kuu dhiman dalkaaga. Docdaa Gorowana ma aaday, dadka nasabkiiyo wanaaggu u tahay deeqdiyo arsaaqda, dharaaro haddaad dalxiiska bulshada la dakayni weydo, xiskuba soo ku diidi maayo. Sanaag iyo duunyadeeda, fardaha durdurini aqaana, waxay doonaan falaaya, dadkaa korayee hagaaya, waxay doonayaan astaantii sooyaalka dalkeenna xooja. Kolley asxaab fara badan way ka dambaysaa, intaa iyo inka badan walayna odhan doonaa. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin soo dhaweyntiina.
Waxay leeyihiin qolo waliba 10 daqiiqo, qaar laba labaan usoo fadhiisin doonaa, qaar keeni doonaa. Mawduucyo kala duwan bay ka hadli doonaan. Qof walba mawduuciisa iyo barnaamijka uu wado iyo minuteska uu inoo ilaaliyo ayaynu iska ognahay haddii Ilaahay ka dhigo. Weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijka daafurka bandhiga U Hiili Halyeyga Hanka Leh. Waxaan maragmadoonah inay caawa barnaamijka isugu yimaadeen halyeeyo iyo haldooro mudan in la maamuuso oo la muuneeyo. Waxaan jecelahay inaan keeno hortiina marka ugu horeysa macalinka kooxda, hogaamiyaha kooxda, macalinka Naafic Maxamed Qaadi. Sacab igula soo dhaweey.
أولا، السلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله وكفى والسلام على عباده الذين اصطفى. إلهي bay mahadoo dhan u sugnaatay. Hawshaa macalin taa waa lay daba wadaa. Macalin waa nahay oo ku dhawaad around 7 years consecutive, 7 sano isdaba socda hawshaa waa ku shaqaystaa, laakiin professionalkayga maaho, qolooyinka irbadda sitaan ahay. Marka raaligelin baan ka bixinayaa. Macalinku sidaasuu ku yimi walaal. Anoon maamuus, maqaam iyo martabadaad kala taagantihiin aanan garanayn, si guudun baan idiin leeyahay keliya salaamu calaykum. Barnaamijkan gudageli, mowduucyo kala duwan waxaanu kala haysanaa weyn. Waxaa isweydiinta mudan baa mowduuca kana leysiiyey. Waxaad moodaa halkan in laba isdulbar ka yihiin, waa suulinta hagardaamooyinka nololeed iyo dhisidda mustaqbal ifaya. Iyagii baa laba mowduuco isbarkana. Waqtigaan haysto dee haddii aan u qaybiyo, yacni inay second second ay ugu soo gaadhaa laga yaabaa 9 pages. Marka waxa weye waan soo yar koobi, waan dul carari, wixii faa'iidiya nu xuraan taaban hadduu Ilaahay idinkeed yeesho. Waxaan jeclaan lahaa dhalinta Burco, gebigiinaba idinkuma arkayo, buugii qalin baan soo qaataa intoo badan haddaan barnaamijkan u shaksi ahaan, qof ahaan aan ka qayb galayo oo haddaad ila fikirtaan. Waxaan jeclaan lahaa marka waxaan la sheegayo oo in badan baxthi loo galay in adiguna habeenka aad faa'iidaysato janiska aad qofka u hesho. Waxaana leeyahay dhegtu wax ma weelayso, laakiin wixii la qoraa qurumaare muxuu hadal qiimo leeyahay. Inaad wixii yaraa qorato, meel aad ku ridato, deedna aad brainka ku tuurto, waa taa dhowto iman doonta martabada koowaad baa inaad wax qortaa. Bal dhagaha ii soo jeediya, quluubtana ku dara hadduu Ilaahay idinkeeda yeesho. Waxaynu ka wada hadli doonaa waa suulinta hagardaamooyinka nololeed iyo dhisidda mustaqbal ifaya. Wuxuu wax iska cad, gebi ahaan aad Soomaali ku fahmaysaan. Bal waxaa isweydiin mudan suulinta hagardaamooyinka nololeed. Hagardaamo maxay tahay? Soomaaliya hagardaamo waxaanu naqaanaa dhibaato oo shay kastoo mushkilada, dhibaatooyinka nolosha qofka soo waajahaya, see loo suulin lahaa, see loo dhisi lahaa mustaqbal iftiimaya oo wanaagsan, udug leh oo dal iyo dibadba la mahadiyo. Qofku wuxuu mar walba baadigoob ugu jiraa noqoshada qofka uu rabo mustaqbalka inuu noqdo. Taa waxay u suuragelinaysaa kala saaraya. Waxaan codsan lahaa, gebi ahaan aan idinka codsan lahaa, Taleefanadiina inaad saylan yar wada gelisaan, socsocodkana aad 10-kaa daqiiqa inaga daysaan, aad fadhidana si wanaagsan u dhegaysataan. Bal intan aan halkan ku haynaa si ay inoo maylayso oo inay u noqon hal bacaad lagu liso wixii wax taba uu noqdo ama messagekii. Allena waa weydiinaynaa inaad dad badan oo anfici doonto. Waxaan u kala qaatay su-aalo badan. Ugu horreyn waxaan isweydiiyey, waa maxay hagardaamooyinka nololeed? Hagardaamo nololeedi maxay tahay? Waxa weeye sideedaba hagardaamo nololeed, sidaan qof ahaan anu aan ku qeexday, aduna aad igula waafaqayso, waa muhmal iyo hadh ka abuurmaya, waa muhmal iyo hadh ku abuurmaya geedi socodka qofka. Qofku hanaan buu rabaa inuu nolosha meel uu ka dhaqaaqo, start point, meel uu ka gaadho doonaya. Intaa inta u dhaxaysa ayaabaa la yidhahdaa caqabadaha ka hor imanaya, barriers, qofkan kolba xajinaya ee hakinaya. Dadka qaar baa la yidhahdaa turaanturada koowaad kama soo kacaan. Marka ugu horreyn waxyaabaha qofka dib u celinaya, xajinaya, xajinaya, xajinaya ayaaba waxaa la yidhahdaa hagardaamooyin. Waa check points isdaba yaalla, nolosha qof kastaa wuu la kulmaa, waa la arkaa inteeda badan. Waa kuwaba haddaba hagardaamooyinka nololeed? Waxa isweydiin mudan qofku inuu isweydiinaya hagardaamooyinka nololeed la sheegaya maxay yihiin? Horta hagardaamooyinka nololeed caadiyanba waa kuwa khalkhalka iyo khatartaba geliya geedi socodkan qofka iyo horumarkan qofka basharka uu rabo inuu meel gaadho, meelna ka dhaqaaqo. Sidoo kale waa kuwa ka habaabiya qofka tubta toosan ee Alla tilmaamay iyo inta xeer ahaan bani aadmigu sharciyo dastuur u dhigtay qofka ka habaabowgii. Waa qofka u badheera jidadka silica iyo saxariirta ee badiyaa doorbida, kana doorbida jidadkii saafiga iyo bilaa turxaantii inuu kaga noolaado jidadkaa silic iyo saxariirta mudan. Haddaba waxay isweydiin mudan inaynu tirno oo inuu isdaba dhigno oo liisgarayno bal caqabadaha nololeedku ay yihiin. Waxaan doorbidayaa ugu horeyn inaan horreysiisto bal qodobka koowaad ama labada u horreyn baan dul istaagi. 22 caqabadood baan u arkay inay yihiin hagaardaamooyinka iyo caqabadaha qofka bini aadmiga ku iman kara nolol ahaan. Number one, kow waa ciilka. Dadka qaar baa mar walba nolol waxaa loo yaqaana ciiligii caloolyow, oo mar walba qofku isciilayaa, isbidayaa inuu isagu yahay qofka aan waxaan lahayn in mas-uulkaba aan ka ahayn. Matalan, tusaale ahaan, ciilku inuun ogaano markaynu rabno, ciilku sidiisaba waxaa la waa cadhiya xanaaq isku taguu ka samaysmaa. Deedna qofku wuxuu isbidayaa culayskan saaran ee korkiisa saaran inuu iska fujiyo. Deedna fal gedisan oo xun ayaabuu qofkii ku jawaab celinayaa kullidaa waxii ummaddu ay xaqiiqsatay ama ay meel dhigatay. Meeshii xariijintii dadka u taaluu qofkii dhaafaya. Deedna waxaa leelay wixii ummadda uu ka baxay qofkii, ciil fara badan baa helay. Dadyo fara badan ciilkaasoo isku tegaa aakhirka waxay noqon doonaan xanuuno badan oo halkan aan caawa ku sheegi doonay. Qofku psychiatry buu aakhirka noqdaa, dawo ka baxa. Marka dawooyinkaan qoraynaayey, haddii maanta aad dhakhtar u keento qof xanuunsanaya ood soo kaxayso ood qofkii xanuunsanayay maskax ahaan jiranaa qofkii aad u keento dhakhtarkii ee dhakhtaro ii dawe aad ku tiraahdo, dee ugu yaraan wuxuu ku siinayaa un daawo ama daawoon buu kuu qorayaa. Daawada ugu horeyn kuu qoraayo laba mid un bay noqon: ama aad matriptyline ama dawadeedu taqaana fluvoxamine buu ku siin. Waxaan ka hadlayaa caawa matriptyline maaha, waxaan ka hadlayaa caawa fluvoxamine maaha. Waa jidad iyo dawooyin dhaamo dawooyinka oo noloshaadana haddii aad ku dabaqdo meeshaad maanta rabto iyo meeshaad berri rabto iyo mustaqbal ahaan halkaad hindisa ahaan adu aad isleedahay halkaa gaad aad dul istaagi doonto. Han isla yaroogaana dhowr in ciilku kow yahay. Dadyo badanoo waxaa jira ciilka weheshada, sababo badan bay markaa ku weheshadaan. Dadyo badanoo waxaa jira badweynta ciilka ku dhex jira oo ciilkaa dhex mushaaxa oo maalinba dhan un ciilkaa u qaata. Dadyo badanoo waxaa jira ciilka walaalba la oo mar walba iyagoo ciilooba markuu arko Caasha, Cabdi iyo cilmigii u yaqaanay oo dhaafay ama ka horeeya. Dadka qaar waxay mostly intooda badani dhiba oo dhibaato weyn ku haysa quruxda dadyagoo kale, waxqabadka dadyagoo kale, hindisaha dadyagoo kale. Qof baa meel gaadhay, martabad sare gaadhay, qor waxaad arkaysaa qofkii oo caawa gebi ahaantiiba bedelan. Waxa bedelena simple wax kale wahayne, waxa weeye waxa ku badan qofkan ciilkan, hibadan ciilku Ilaahay siiyey, ciilkaasuu dadka isagu dheeryahay, waxuu ku faanayna waa laba. Murugada iyadoo ka mid ah, waxaan doorbidi lahaa Software inaad ii keentaan haddaan lahaayoon Mustafa magaalo ku lahaa. Burco way kuleel badanta, xalayna waan seexan kari waayey, qolkii yaraan galo madaaradaan u baxaadanayay. Marka waa kuleel badan tahay, hala ii dhibo. Macallin baan ahay, cabsi iguma jirto, waa buuxa, laakiin kuleylkiinaasaan xamili waayey. Deedna softii soo yar qabta waaye. Murugo, murugadu sideedaba oo waxyaabaha iyagu ka dhasha ciil isku tegey. Qofku inuu murugoodo in badan, murugoodo, murugoodo, waa madka iyada laftarkeedu waa mid ka mida natiijooyinka ka soo baxa hagardaamooyinka nololeed. Kuwa kale waan dul carari. Waxyaabaha ka mida natiijooyinka badiyaa keena qofku inuu noloshiisa ay hagardaama ku timaado waxaa ka mida warwarka, waxaa ka mida rajo la'aanta, waxaa ka mida walaaca, waxaa ka mida niyad xumada, waxaa ka mida guuldarrada, waxaa ka mida horumar la'aanta, waxaa ka mida dib u dhaca, waxaa ka mida quusta, waxaa ka mida qiimo la'aanta, waxaa ka mida hiigsi la'aanta, waxaa ka mida waxqabad la'aanta, waxaa ka mida fikirka wanaagsan oo suula, waxaa ka mida waxyeelo qofka mar walba waxyeelo nafeed ay gaadho, waxaa ka mida qoomamada, waxaa ka mid a carqaladaha gudeed iyo kuwa shakhsiyadeedba. Waxaasoo kale ka mida dulqaad la'aanta, intijaah la'aanta ka mid a, qanaacaliyada ka mid a, iyo walbahaarada isdaba yaalla ka mid a. Waxyaabahaasi waa waxyaabahaan odhan karna gebi ahaantoodba waa sababaha keena in qofku hagardaamo nolol badiyaa la kulmo. Haddaba waxa isweydiin mudan, tubta ka badbaadidda marka samata bixidda hagaardaamooyinka nololeed ama dhibaatooyinka nololeed lagaga bixi karaaye maxay yihiin? Laba qodob baan kusoo koobaya. Intaa labada qodob aanan tilmaamin, sideedaba qofka bani aadmigii stages buu maraa, marxalado kala duwan. Caadiyan Ilaahay nolosha basharka markuu tilmaamayo, waxaad ogtihiin dunida in khayraadka waddan kastaa waa maasatona dunida khayraadka waddan kastaa iyo shukran way soo cantoobtay miya? Waa khayraadka dunida waddan kastaa iba laba mid buu ku xidhan yahay. Adduunyadan idin arkaysaana horu martay, waddan kastaaba laba shay unbu ama laba point unbuu saaraa awoodda: waa natural resourceka iyo human resourceka. Mid wuxuu awoodda saaraya natural resourceka, midna wuxuu awoodda saaraya human resource wise. Inaga bashar ahaan maxaan awoodda saarnaa? Qof ahaan, qofku markuu shakhsiyaantiisa islaadayo, qofku wuxuu marka koowaad uu ahmiyadda siiyaay uu saaraa halka maskaxdiisu kolba ama levelka maskaxdiisu kolba ay taagta awood ahaan. Tusaale yaro gaaban baan soo qaadaya. Qofka caqligale marka la tilmaamayo, waxaan u baahanay bal hal qof oo gacanta intuu taagaan idinla wadaagay yidhaa qofka caqligalaan sheegaya. Qofka caqligale horta waa kuma? Caadiyanba waa kuma qofka caqligale? Anaa jawaabta raacin. Fariid walaashaa balada walaal sarag magaca Najax waaye. Najax, Allah ku barakeeye. Maxaad u taqaanaa qofka caqliga? Waa qofaan, thank you very much. Waa qof walaalkaasi waxay Najax tilmaamtay go'aan kale inuu yahay qofka aan go'aankiisa ku degdegin, in muddo a ka fiirsado, deeta markuu waxaa falanqeeyo eeyo aakhirka soo bandhigay hibada taas ah. Sidaasay sheegto taydana la weeye. Qofka caqliga waxa caaqilu huwa man carafa maqsada xayaati. Qofka caaqilkii waa qofka garanaya maqsadka iyo ujeedada nololeeda u noolyahay. Waa qofka garanaya badbaadada dhabtiyaalkay ku jirto, waxa liibaanta saxdaa ku jiro. Waa qofka aaminsan waktigiina waa dhammaadaa lay leeyahay, halkaa waa lay wacaya, waxa i yaalaana waa iska badan yihiin. Laba qodob baan kusoo gabagabeynaya. Xal waxaan u arkaa dhowr qodob eh. Xalkaan u arkay hagardaamo qofka bani aadmiga kaga baxaya, walaal, waxa weeye: number one waa ku xidhnaashada waddada toosan ee Ilaahay bani aadmiga u jideeyey. Ilaahay bani aadmiga waddo sax u jideeyey in la caabuday isaga. Qofka cibaadadiisaa dayaca in badanna, shukrigiisaa dayaca in badan, dikrigii iyo xuskiisaa lumiyayna, inuu hallowsan yahay, nolosha uu ku noolaanayana mid cidhiidhiya badi ay noqonayso. Waa mid laynoo tilmaamay: waman acrada can dikrii fa ina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa. Saalaajligeed kow waxaa laga baxayaa hagardaamo in waddada Ilaahay yaboohiyey lagu xidhnaado. Lambar laba oo qodobka u dambeeyena waa qofkoo samaysta ahdaaf nololeed, ahdaaftaasoo qofkuu barbilow iyo bardhamaadba u leh. Hadduu planka koowaad shaqayn waayo, plan A hadduu shaqayn waayo, plan B qofkuu gudbo.
Turaanturada koowaadna qofku aanu ku niyad jebin. Wax badan baa halkan yaallay, faa'iido badanna ay ku jirtay. Waqtigaas iska gaabnay aan saluugsanahay, ilaa haddana aan saluugsanahay, haddaan fadhiisana aan saluugsanaan doonaa. Mustafaan ka codsanaya iyo naadigii si guud akhyaarta iga dambaysa. Xalay waxaa jirtay qiso yaroon tilmaamay dadkaa markaa mar labaad yar doorbida qisadii inaan hal mar ku celiye. Dag miyaan ka siinaa bis halka dambe ka soo noqdaa? Anaaba doorbida inaan halka dambe ka soo noqdo. Salaamu calaykum.
Waxaan jecelahay markana inaan soo fadhiisiiyo hortiina oon keeno Khaalid Maxamed Siciid Khaluudi ayaa loo yaqaanaa.
Aad iyo aad baad mahadsantihiin soo dhaweyntiina. Barnaamijka waxaad moodaa inuu suu yar ballaadhan yahay, waqtigana la siiyeyna uu nagu yaryahay labadayada, balse waan soo koobaya insha Allahu tacaala. Mideynta afkaaraha iyo aragtiyaha dhalinta si loo helo dhalin midab. Waynu wada ognahay dhowr qodob baa hoos imanaya barnaamijkaas. Markaan dhinacayga ka eegay, waxaa u horeeya wadatashi. Qodobka horreeya soo qaadan waxa weeyaan ashuura, wadatashi. Maamaha Carbeed baa tiraaha: "Maa khaaba man istikhaara walaa nadama man istashaara." Ma hubo qofka istikhaaraysta oo salaatul istikhaarada waanu garanayna. Sidoo kale mama murugoodo qofka tashada ee la tashada, maaragtay, wadatashi sameeya. Wadatashigu waxaynu kaga dayanaynaa rasuulkeennii, waa asluubtii rasuulka caleyhi salaatu wasalaam. Waxau ahaa mid la tashada mar walba, isagoo waxyigii kusoo degayo haddana la tashanaya asxaabtiisii, oo isagoo dee Ilaahay la talinayo haddana wadatashi door bidaya oo la tashada asxaabtiisii. Xadiis baa jira waa Hureyra soo warinayo, uu leeyahay: "Ma arag cid ka la tashi badan rasuulka caleyhi salaatu wasalaam." Sidoo kale Ilaahay marar badan ayuu kusoo qaatay Qur-aankiisa. Hal aayad baan soo qaadan doonaa. Wuxuu yidhi Ilaahay: "والذين استجابوا لربهم وأقاموا الصلاة وأمرهم شورى بينهم ومما رزقناهم ينفقون." Haddaba kelmadda wadatashi si aan iskula meel dhigno, kelmadda wadatashi qofba sibuu u macnayn karaa. Haddaan aragtideeda ka sheego, waxa weeyaan wadatashigu waa in laisla wadaago fikradaha, aragtiyaha, si loo helo maaragtay fikir togan oo taabagala. Haddaba barnaamijka Wiil Halyeyga Han Kale iyo wadatashigu xaggees ka soo galaya? Waa su-aal isweydiinaysaan. Barnaamijka Wiil Halyeyga Han Kale waa barnaamij badanaa lagu soo bandhigo aragtiyo, aqoon isweydaarsi, barnaamijkaasoo ku baxaya maaragtay qaab muuqaala oo lagu wadaago social mediaha oo bartay badanaa ku kulanaan. Haddaba qodobka labaad aan u gudbo, oo waxaan filayaa in qodobkii wadatashiga ahaa uu barnaamijkaasi naga kaafiyo barnaamijka Wiil Halyeyga Han Kale. Qodobka labaad aan sheegi lahaa waxa weeyaan sideynu ku heli karnaa madalo sidan oo kale ah oo aan ku wadaagayno fikradaha, aragtiyaha, aqoon isweydaarsiga. Tusaale ahaan, naadiga Halkaraan wuxuu soo agaasimaa, uu gobolka Togdheer ka agaasimaa barnaamijyo wax ku oola, barnaamijyadaas oo sidan caawa isku hor fadhino dadka laisu soo fadhiisiyo. Haa, way jirtaa, balse barnaamijkaasi waa barnaamij ku kooban uun dhalinta Togdheer degan. Sideebay wiilka Boorama jooga iyo wiilka Lascaano jooga ay u wadaagi karaan aragti ama fikir iyo dood wadaag ay u yeelan karaan? Sidee isku qancin karaan? Run ahaantii ma lihin barnaamij noocaasa oo saa laisku hor imanaya ma lihin, balse barnaamijka Wiil Halyeyga Han Kale ayaa isagu dee ka dheereeyey baan leeyahay tallaabadiisiiyo Laascaanoodna gaadhay, Booramana gaadhay, isla dhalinyaradiina isku keenay. Taana halkaasaan kaga baxayaa. Waxaa jira barnaamijyo caalamiya oo tusaale ahaan soo barnaamijka TEDx waa barnaamij laysku keeno maaragtay muxuu ahaa qofkii mubdaca ah ama aragti soo gudbinaya ama fikrad soo gudbinaya ayaa dadka la hor keenaa, markaasuu aragtidiisii halkaa kasii daaya. Inta aynu inagu helayna barnaamijkaasi, barnaamijka Wiil Halyeyga Han Kale waa barnaamijkeena koowaad ee in halkaa inoogu jira. Waxaana ugu mahad celinayaa Cabdiraxmaan Geystiir fikraddaas, waxaana leeyahay Ilaahay kaa jazaasiiyo. Barnaamijku marka dhinacyo badan laga eego, sidee buu u midaynayaa afkaarta dhalinyarada? Afkaar uun horta keliya ma midaynayo, wuxuu midaynayaa isdhexgalka dhalinta, dhiirigelintii dhalinta iyo fidinta afkaaraha togan. Intaas ayaa kaga baxaya. Waqtiga waxaan u hambeynaya inta hadhay walaashay Aad iyo aad baad mahadsantiisa.
Bismillaah, awalan asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaam qiimo badan ku salaamayaa ugu horeyn garwadeenka barnaamijka U Hiili Halyeyga Hanka Leh, inanka abwaan ku dhalay Cabdiraxmaan Geestiir, oo runtii ah wiil aada u da'yar, lehna fikir aada u ballaaran iyo han aada u weyn. Koley toole anigu waxaan ka mid ahay dadka reer Burco ee lagu soo casuumay barnaamijka. Waxaan u mahadcelinayaa walaaladayda Halkaraan iyo bulshada kale waqtigana soo siisay. Haddii aan mahadcelin intaa kaga baxo, Cabdiraxmaan baan hal odhan lahaayo, waxaan odhan lahay intaana barnaamijkayga u gelin, waxaa jira urur ay isku bahaysteen dhalinyarada hablaha gobolka Togdheer oo maanta guddoonka ahay anu, maasha Allah. Umaanaan talagelin inaanu guurka mataqaana aanu ku jebino, inaanu kor ugu qaadnana umaanaan talagelin. Haddii aad ka cabatay usoo dooratay inan gobolka oo mar hore lagu ballan qaaday, inanta ugu cas baanu kaaga soo xulaynaa ururka haddii laga ka dhigo. Intaasaan kaftan kaga imanayaa. Kolley toole qodobka aan walaalkay la qaadanayay wuxuu ahaa mideynta dhalinyarta si loo helo, mideynta dhalinyarada si loo helo fikir mid ah. Waxaan ku bilaabayaa mideynta. Koleyto way soo qoray oo halkan aan idinka akrin doonaa. Wixii su-aalaana dib aad iga weydiin doontaan insha Allah haddii ay wax madmadowgu jiraan. Mideynta iyo halka yeelidda awoodaha iyo aragtiyaha da'yarteenu leedahay si loo helo haan sare, higsad iyo aynu ku haleelo hilin hagaagsan oo horusocod qaran inagu hagaan. Aragti isku keenista waxaa gundhig u ah inaan ogaano halka aan rabno iyo hilinka aan uga hagaagi karno, halka yeelidda baahida aynu leenahay dal iyo dad ahaanba, taasoo mataqaanaa taasoo lagu kaabayo qorshe guud iyo wadatashi go'aan qaadashadu ay ka kow tahay. Aragti ahaan sidan anigu qabo, isugeynta aragtiyaha da'yarta laguma keeni karo ururo iyo dalado, laakiinse waxaa lagu abuuri karaa doodo iyo aqoon isweydaarsi ay sal u tahay dhanka waxbarashadu. Si aanay noogu dhicin odhahdii odhan jirtay "Doqoni qurfacday halka laga hayana garan weyday", kolley baraarug badan baa dhalinyarta Somaliland ku jirta iyo dhalinta Soomaaliyeed oo dhan. Baraarugaa badan waxaynu doonaynaa inaynu mataqaanaa aynu gamcaha iska qabsano, inaynu kulamada badino si aynu u helno fikir mid ah. Haddii aynu inagu midowno oo aynu kulamo noocaan isugu nimaadno, waxaa hubaala inaynu heli doono fikir mid ah. Dhalinyaro isu keenista aynu rabnaana maaha kooxaysi, waa halka yeelidda aragtida guud ee la wada higsanayo, mideynta maanka dhalinyarada iyo qaabku ku bilowmayo qorista isla qaadashada qorista iyo isla qaadashada mataqaanaa fikrada ka kala yimi bulshada. Oo inteenaas haddii aynu maanta caawa aynu barnaamij gorfeyno, waxaa laga yaabaa qof kastoo inaga mid inuu fikir gooniya la yimaado, kadibna ay sameeyaan micno wax dhala. Da-da dhalinyaradu waxa ay ku caan tahay had iyo jeer alaga laablakac iyo mataqaanaaye awoodo aan ku salaysnayn, aan qorshaysnayn oo kale. Markaa haddaba si aynu uga duulno inaynu mataqaanaa aynu dhalinyaronimadeedna ku lumino waqtiyo ama balwad ama qabyaalad ama waxyaalo kale, si aynu uga faa'iidaysano, waa inaynu ku talagalaa inaynu samaysano kulamo noocana iyo kulamo kasii mataqaanaa ballaadhan si aynu ugu ururno fikradaha, ula helno dhalinyaro mida lehna fikir mida. Haddaba maxaynu ku gaari karnaa fikir mida? Waa su-aal isweydiin leh. Haddii uu jiro qof iiga jawaabayaana, waan sugayaa jawaabtiisa. Maxaynu ku gaari karnaa fikir mida? Ma jira qof su-aasha iga jawaabaya haddii?
Inaynu joogtayno go-aan qaadashada mataqaanaa sida rasuulkeena fara sala Allahu calayhi wasalam, la tashano dadkeenaga agdhow, dadka ugu wanaagsan, waalidkeena, asxaabteena iyo aqoonyahanka kale aynu wax ku tabino. Qodobka labaad, madal doodeedyada ay aqoon iyo aqoon wadaagga oo aynu kordhino sidan qabo musayba ahaan. Isu tagga, wadatashiga iyo doodaha aqoontu usan tahay waxay maskaxda bini-aadanka ka dhigtaa mid diyaarsan una jahaysan jidkii guusha oo waxtar yeelata oo dhasho waxtar umadeed ahaan. Gabagabadii waxaan kusoo gabagabeynayaa, inkastoo walaalo fara badan ay sugayaan, waqtiguna uu iska yaryahay, dhalinyara waxay naga wada guuxaysaa riyo. Qof kastoo halkan joogaa riyuu leeyahay, qof kastoo inaga midna riyuu leeyahay. Haddaba sidaynu riyadaa u rumayno waa inaynu yeelanaa qorshe ay aqooni hagayso, kana xorownaa jahliga, qabyaaladda, qofjeclaysiga, kooxaysiga, balwadda iyo wixii mataqaanaa burburinaya hamigeena. Kulamada noocanina runtii waxba ma bedelayaan had iyo jeeraale haddaan loo bedelin higsi dhaba oo aan laga midho dhalin, loona bedelin kulankii la isugu yimaadaba waxyaalihii la qorsheeyo in lagu dhaqaaqo, activitygooda la yeesho. Intaasan inahaasan kusoo koobayaa qodobkii aan walaalkay mataqaana aan la qaatay. Aad baan idiin salaamaya sida wanaagsan aad waqtiga siiseen.
سيدنا محمد عليه السلام. أولا، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم. Waayahay، الحمد لله رب العالمين، الحمد لله ثم الحمد لله، الحمد لله الواحد القهار العزيز المنان، تبصرة القلوب والأبصار، وتذكرة لذوي الألباب، ومحافظة على ذلك مع الأحوال والأضوار. أحمد أبلغ حمدا وأزكاه وأشمل وأنماه، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله الذي كان حياته مملوء بكرامة وأخلاق ومحاسن صفاته، وعلى آله وأصحابه الوارثين الذين اتخذوا سيرة لنشر الدين حتى وصلوا إلى جدار سير شرفا وقربا وربما عربا. أما بعد، waxaan ugu horeyn u mahadcelinayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inagu guuleeyey. Raalahaada teknolojiyadaan isku fiicnay waay. Waxay mahad u sugnaatay Ilaahay subxaanahu wa tacaala inagu guuleeyey inagoo caafimaad qabnay inaan caawa noloshan isugu nimaadno ee magaaladii Burco. Waxaan kaloo aada ugu mahadcelinayaa samaynta iyo suurtageliyayaasha Ilaahay ka sokow inuu adduunka yimaado, walaalkii Cabdiraxmaan Geystiir, ay ugu horeyso Maamuuda Xaateeye iyo Abu Geystiir. Waxaan u mahadcelinayaa mulkiilaha iyo madaxa barnaamijka masabka iyo meeqaamka sare leh ee u hiila halyeyga han kale, mudane Cabdiraxmaan Geystiir Maano oo garabkayga bidix fadhiya. Waxaan u mahadcelinayaa midigta iyo maalgeliyaha in malabka shinnida lagu maamuuso mudan, Marwe Cibaade Aadan Maxamed, oo hiil hoo haye hura iyo hore u socoba ku taageertay barnaamijka u hiil halyeyga han kale oo iyaduna garabkayga midig fadhida. Waa mulkiilihii iyo maalgeliyihii midigtii barnaamijka, anaa ugu nasiib badan inta hadlaysa. Waxaan u mahadcelinayaa garabka iyo gaashaanka gelbinaya inuu caawa soo gaaro barnaamijka u hiili halyeyga han kale magaalada Burco, ay ugu horeeyaan Naafic Maxamed Qaadi, Muxiyadiin Mustafe, Xaliime Sacade, oo iyaduna dhammaantood aanu ka soo kicitinay magaaladii Boorame ee caasimadda gobolka Awdal. Waayo, waqtigayga oo gaaban, taariikhdu markay ahayd 7dii bishii sideedaad 2015-kii, 3dii iyo barhkii galabnimo ayay ahayd markii ugu horeysay cirbaha loo taagay barnaamijka Wiil Halyeyga Han Kale oo Cabdiraxmaan Geestir siduu inoo sheegay looguna wanqalay Wiil Halyeyga Han Kale, kaasoo laga bilaabay magaalada Boorame. Haddaba caawa ay taariikhdu tahay 30-ka bisha sagaalaad 2016-ka, isaga oo Burco maraya ayuu idin leeyahay: Reer Burco u hiiliya halyeyga han kale. Jawaabtiina toobna waxaan rajaynayaa inay noqoto u hiilinay, u hiilinay, u hiilinay halyeyga han kale. Hortay soo saar maaha. Waaye, barnaamijka la badan dhex geli doonaa qodobka aniyo agaasimaan daadihinayno oo ah dhiirigelinta hal abuurka iyo hal abuurka. Hortaan isla fahan muxuu yahay hal abuur, muxuuse yahay hal abuur. Waaye, hal abuurku waa curyaha ama cabiraha dareenka bulshada uu ku dhex nool yahay. Waa sidaa u taqaanaan tixsameeyaha ama abwaanka ayaa la dhahaa hal abuur. Wuxuu kaga farshaxamaysan yahay ama uu si fiican u garanayaa afka Soomaaliga. Sidaa daraaddeed halkuu tiraab ku sheegi lahaa ayuu tix kuugu sheegayaa. Waxa laga yaabaa jumlad dheeraatay ama dheeraan lahayd hadduu kuu sheego. Tusaalaan baa idiin soo qaadanayaaye, haddii aan idin odhan lahaa anigoo Maxamed Saalax Maare ah, ka weynaada in bini aadan wax la weydiisto, Ilaahayna u magangala oo Ilaahay markasta barya. Haddaan saa idinku sheego laga yaabaa inaad sii wada jeedaan, laakiin haddaan idinku dhaho Allah muulaha arsaaqi karee, Allow haybadin addoon baryadii, way kala qurux badan yihiin. Tusaale kaleaan idiin soo qaadanaya oo suugaanteeda ka mid a, maadaamaan halabuur ahay, taa uu ku yar dheeraanaya. Haddaan maanta idin odhan lahaa waktiga iyo waayuhu hadday adiga maanta kaa wareegeen ama aada wanaagsan tahay, maanta walaalkaa, qof walaalkaa oo aan kula joogin ayaa laga yaabaa inay waayuhu dul saaran yihiin, culays badan madaxa ka saaran yahay, dhibaato badan ay haysato. Warsoomaha alxamdulilah inagoo caafimaad qabna haddaynu halkaa nimi, qaar baan maanta awoodin inay halkaa inoogu yimaadaan. Waayo, haddaan saa idinku sheego laga yaabaa inaad wada mashquushaan, laakiin haddaan idinku dhaho adduunyadu waa warsidee, insaankuna waa waraaq, haddaad wacan tahay adigu ninbuu haystaa walaac, ninbaa weheshada xanuun, ninbaa waadhane ogow, waxyeeladu waa duruus, waxay ku bartaa dulqaad, waxay tumar bay dhashaa inuu weynuhu ku rogo, marbaad waayaha adduun walaal moodaa ku jecel. Maalin runtay ahayd. Waay, aan ka gudubno. Waxaan u gudbaynaa halabuurka, sidaasaan kaga gudbaynaa iyo qeexitaankiisa, dhiiritaankiisa, dhiirigelintiisiina waan usoo gudbi doonaa. Waxaan u gudbayaa hanabuurka. Hanabuurka waxaa la dhaho, waxaa laga yaabaa inteena halkaa fadhida inaan si fiican u wada garan. Malaha qolo ay Musayba ka mid tahay baa hanabuur isticmaala iyo Cabdilaahi Kaabe iyo qolo noocaas. Hanabuur macnihiisu waxa weeyaan waa abuuraha odhaahyo cudoon oo caqliga dadka lagu casuumi karo, isagoo hadal kugula hadlaya ama tiraab kugula hadlaya oo tix ka madax bannaan ayuu kuugu sheegayaa si farshaxamaysan. Si farshaxamaysan buu kuugu sheegayaa tiraabtii uu kuu sheegayay. Tusaale ahaan, haddii aan ku dhaho, anigu malihi, laakiin waa maahmaa, waa murti horoo jirtay. Haddii aan ku dhaho, haddii aan dadka inaga horeeyo waxba weydiin weyno, kuwa inaga dambeeya waxba uma sheegi karno. Oo wuxuu han abuur sameeyey ama uu hal abuuray. Tusaale ahaan, haddii aan ku dhaho qof kasta ma guulaysan karo, laakiin qori kasta wuu dhici karaa. Qorigan aynu naqaano dee rasaas ka dhacdo isagoo xumaado mooye, qori kasta waa la ridi karaa, laakiin qof kasta ma guulaysan kara, kii dadaalan baa guulaysan karaa. Waayo, haddaba barnaamijka Uhiili Halyeyga Han Kale iyo mowduuca aan isku yaro sameeyo. Barnaamijka Uhiili Halyeyga Han Kale wuxuu halhays ka dhigtaa mar kasta "Waari mayside war ha kaa haro." Waaye, haddii aynu dhiiri gelino han abuurka iyo hal abuurkeenna, waxay sabab u noqonaysaa inaan noqonno bulsho dhammaanteed fahansan suulinta xumaanta iyo isfaridda wixii wanaagsan. Samadu aad bay u qurux badan tahay marka ay saafi tahay, laakiin daqiiqado kabacdi haddii ay timaado daruur madoobi oo ay kaa qariso midabkii samada, iyadoo xambaarsan dhibco roob iyo saxansaxo aada u udgoon, ogow marnaba ma bedelayso quruxdii samada, inay sii qurxiso mooyaane. Sidoo kale, sidaasi la mida, bulsho kasta han abuur iyo hal abuur, bulsho kasta oo leh han abuur iyo hal abuur waa kuwo ka dhisan dhan kasta iyo dhinac kasta oo nolosha ka mid ah. Haddii ayse ay dhacdo in bulshadaasi ay yeelato hal abuur iyo han abuur badan, marnaba ma noqonayso bulsho tayadeedu yaraato, inay noqoto bulsho tayadeedu sarrayso mooye. Qof kasta wuu riyoon karaa, laakiin qof kasta siduu u riyooday waxba uguma rumoobi karaan Sidoo kale bulsho kasta way yeelan kartaa hal abuur iyo han abuur, laakiin bulsho kasta ma dhiirigeliso han abuurkeeda iyo hal abuurkeeda. Waan soo gebagabaynayaa. Ogow, qof kasta ma guulaysto mana curin karo fikiro wanaagsan, laakiin qori kasta wuu dhacaa, wuxuuna afkiisa ka soo baxa mid ka mid ah xabadaha candhada ugu jira. Sida oo kale qof kasta ma abuuri karo tixa suugaaneed ama tiraab saafi ah uu ku dhiirigeliyo bulshada uu la nool yahay, laakiin han abuur kasta iyo hal abuur kasta waxaa laga helayaa fikiro ku suntan waxqabadka, wadajirka, wanaagga iyo wanaagga ay walaalnimadu wehelinayso. Gunaanadka iyo gebagabada odhaahdayda ku wajahan dhiirigelinta dhiiranayaasha bulshada ku dhex jira ama hal abuurka iyo han abuurka sidaa u taqaaniinba, waxaan kusoo gebagabaynayaa odhaah murtiyeed ku salaysan mowduucan qaaliga ah. Beri hore waxaa dhacday nin ayaa wuxuu lahaa dameer keliya. Ninkii ayaa soo kaxeeyey dameerkiisii. Markii uu soo kaxeeyey wuxuu sameeyey isaga oo wada ayaa dameerkiisii wuxuu kaga dhex dhacay god ay biyo ku jiraan. Si kasta wuu sameeyey, godkii uu ka soo saari kari waayey dameerkii. Wuxuu u qayladhaan dirtay dadkii magaalada joogay. May dhiirigelin. Markii ay arkeen inaan laga soo saari karin, waxay go'aansadeen in ay dameerka bartiisaa ku aasaan, dabeetana ay ciidda ku rogaan si meeshuba ay u buuxsanto, isaguna uu aakhiro u hoydo. Way ku dhaqaaqeen fikirkii. Nin kasta majarafad buu soo qaatay, waa lagu rogay dameerkii, waa lagu rogay, waa lagu rogay, waa lagu rogay. Mar kasta oo dameerka lagu rogayo, isagu quus buu taagan yahay. Sidaa daraaddeed isaga laftiisa naftiisa dhiirigelinaya oo wuxuu ka gelgelinayaa ciiddii dhabarka lagaga shubayay. Majarafad ciidaa la qaadayaa, dhabarkaa lagaga shubayaa, wuu gelgelinayaa, ciiddii way ka daadanaysaa, biyihii bay ku daadanaysaa. Markiiyaa waxaa la arkay dameerkii oo intay ciiddii ka badatay kor u soo kacaya. Waayahay, aad baan mahadsanto, iga gaabantahay waqtigu. Siduu sidaa u soo socday ayaa dameerkii markii dambe la arkay isagoo bannaanka fadhiya. Meeshiina ay awdantay, maadaama qof kasta ciid ku shubayo, qof kasta uu ciid ku shubayo. Way iga dhamaatay waqtigii. Macalinkaa sheekooyin badan soo qaatay, laakiin uu sheeko ma soo qaadanayo. Waxaan ku gudbinayaa walaashay Cibaado Maxamed, laakiin waxaan ogahay Cibaado inay waqtigeedu aada u gaaban yahay, sida daraaddeed iyada lafteeda ka xadaya waqtigeeda. Ma isla ogolay? Mustafa iga raala, hal daqiiqan qaadanayo. Waxaa jirtay nin nacasa adhi lahaa, xoolo badan lahaa. Dabeetana wuxuu sameeyey xooliba afar neef soo kaxiyey. Ninku nacas buu ahaa. Dabeetana magaaladu soo galo, isagoo masaajid ag maraya ayuu wuxuu maqlay shiikhii oo leh: "War wax la baxa, war walaalihii wuxuu ugu daraa, war intaad haysataan Ilaahay lablaabkeedu idinku daraya." Dabeetana bartii uu taagnaa intuu istaagay wuxuu yidhi: "Na afar neef baad la soo gasheen, laba neef baad la soo gashay, Ilaahay afar kaaga dhigay, labadaba iska geli meesha, tan magaalada ka bixin baad afar la noqotid." Dabeetana albaabkii uu gargaraaco, wuxuu yidhi: "Shiikhow, anaa ugu horreeyay, miyii baan ka imiyo, labada neef buu ku daraya intaan hayo, reerkiina waxba kulama noqonayo." Waa loo duceeyey. Ninkii baa intuu magaalada waxba kuwaayu iska noqdo, wuxuu yidhi: "Malaha Ilaahay miyigu kugu siinaya." Dabeetana calooshii baa socotay ninkii odagaa markuu sidaa u noqday. Muddo markii ay soconaysay ayuu maalin ducaystay, wuxuu yidhi: "Ilaahu xooladaha igu daray intane, calooshu iga jooji." Dabeetana calooshii baa ka joogsatay. Maalinkii dambe toddobaadkii bacdu laba neef oo kale soo kaxeeyo. Dabeetana isagoo masaajidka ag maray wuxuu maqlay shiikha oo leh: "War wax ku darsada, war wax ku darsada, war wax." Intuu albaabka soo gargaraacay wuu yidhi: "Shiikhow, dadka been ha u sheegina, shuban baa ka horreeya." Taa Ilaahay baa wax kugu daray, shuban baa ka horreeya. Marka waxaan leeyahay, waxaan sheekada usoo qaatay, haddii aynu aragno barnaamijyo kale oo inoo imanaya, aynu nidhaahno wixii Ilaahay iyaga han kale ayaa ka horreeya. Aad baa u mahadsantihiin reer Burco. Waxaan ku wareejinayaa Cibaado Maxamed, laakiin waxaan
Codkayguna xaween buu leeyahay, waad raalli ahaanaysiin. Inaa maare la iga dambaysiiye ma ahayn dee, aniga af Soomaaligaygu iska yaryahay. Haddaan wax af Soomaali ku micnayn kari waayana, aad baad u raalli ahaan karaysiin. Marka hore Ilaahay baa mahadle, Ilaahay mahadle halkan iskugu keenay anigoo weligay Burco imanin, markii igu horreysayna ay tahay inaan Hargeysa dhinacan usoo dhaafo. Aad baan waxaan ugu mahadnaqayaa mar labaad ururka suurtageliyey inaan halkan iskugu nimaadno, ururka Halkaraan. Mar saddexaad waxaan mahadle walaalkay Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan dee wuu sharfiyo, wuxuu igu sharfiyo waxaanan ahayn horta ayuu iga sheegay, intaa midna ma ihi. Laakiin aniga qodobkaygu caawa waxa weeyaan isdhexgelinta dhalinyarada. Dhalinyarada maxaa isdhexgeliya ama mideeya? Waa su-aal wanaagsan, marana iga caawin doona insha Allah. Haddaan soo qaato Marka koowaad, dhalinyarada, si aynu u helno dhalinyarada midaysan, waxaa muhiim ah inaan helno ama ku dhaqanno qodobada soo socda. Kow, inaan helno dhalinyaro isku fikir ah, kala nool meelo kala duwan, kuna kala nool meelo kala duwan, sida maanta dhalinyaro badan oo halkan iskugu timiday oo meelo kala duwan ka timiday. Run ahaan waxaa mideeya dhalinyaradu markay isku fikir yihiin, markaad isku aim tihiin eed meel ku wada socotiin. Dad badan dhallinyaradeena waxaa loo mareeyaa inay kala fog yihiin, laakiin markaad tidhaahdid horta annagu mid baanu nahay, isku meel baanunu ka nimidnay, isku waxna waan rabnaa. Waxaad aragtaa marar badan madad sidan u qurux badan inay soo fadhiyaan odayaal iyo islaamo aana wax kale ku fikirin oona qabiil lahayn, ama inay dadka kala fogeeyaan ama inay ku dhaqmaan waxaana qurux badnayn. Laakiinse waxaa qurux badan intiina halkaas soo fadhida inaad iskugu timaadeen hal mid, inaad tidhaahdiin anagu dhalinyaro midaan nahay, bari iyo galbeedna walaalaanu nahay. Waanana inigu hambalyaynaya fikirka wanaagsan. Labaad, inaa la yareeyo qabyaaladda waan ka hadlay. Tahriibka, horta run ahaantii waxaa nasiib daraa dad badan inay bad isku soo tuuraan oy soo tahriibaan. Anaa qurbo ka yimiday, wadano kala duwanna waan kusoo koray. Holland baan deganaan oo yaraan tegay, Ingiriiskan wax kusoo bartay, haddana Sweden baan iniga yimiday. Markaan run inii sheego, waxba ma jiraan. Haddaad dalkaaga aamintid wax badan baad helaysaa, laakiin haddaad tidhaahdid qurbaan tegayaa oo halkaasaan marayaa, faamiligiinii iyo dadkii kaa dambeeyey, dadka qurbaha ku nooli horta Afrika usoo socdaan, taa maad ogtiin sababbay Afrika ugu soo socdaan? Maad ii jawaabi kartiin? Anyone? Anyone? Afrika waxaa loogu soo socdaa ee loogu tartamayaa waa continentka. Continentka Soomaali maxaa lagu dhahaa? Ha, qaaradda adduunka aanan la taabanin ama humankeega laga shaqaysin ee labor lagu sameynin ama resourceka ku jira aanan la taabanin mooyaan Africa. Innaguna waan ka tegaynaa Africa, laakiinse waxaa fiicnaan lahayd inaad tidhaahdid okay, dadkani maxay horumar ku gaadheen? Yurub maxaa midaysay? Yurub waxaa midaysay dhuxul ay kala iibsan jireen inay isku tagaan oo idhaahdaan war bal aan kor u qaadno sidaynu wax u noqon lahayd ee quwad u yeelan lahayn. Innagu taa haddaan keenno waan karnaa. Dhalinyarana horta mar kasta wax keentaa. Waddanka Israa'iil maanta wuxuu ku jiraa waddanada ugu quwad badan. Dhalinyaradoodii qurbaha timiday ayaana kaa keentay. Waad aragtay maanta waddanka walaalkeena Palestine waxay ku hayaan, kama aqli badnaa, laakiinse waxay keeneen dadaal badan, dad badan oo u dadaalaya iyagoo haystaan. Taa waxaan ka wadaa innagu halkan inagoo joognaa ayaa wax badan qabsan karnaa. Cabdiraxmaan fikirka markuu noo keenay annaga uu nagu yiri walaahi hawshaasaan rabnaa. Cabdiraxmaan isma noqonin, maantaas kugu kaya horeysa. Nacam, doorkan aan Soomaaliya Somaliland imiday, Borama imiday, ayaan isbaranay Cabdiraxmaan. Isku qabiil ma nihin, isku reer ma nihin, laakiinse waxaan ku galagalay fikirkiisa wanaagsan. Taas waxaa keentay, nacam, labada qof hadday shay wanaagsan iskugu yimaadaan inay wax badan adduunka qaban karaan. Taana inigaa qaban karaa. Tahriibna horta Yurub wax lagu soo tahriibaba maaha, annagaa ka daaday. Haddii wax laga keeni lahaa annagaa ka keeni lahayn. Kala tashiguna waa mid kale oo meesha taagan, inay dadku kala tashtaan. Waxaa ka qurux badan inaad wada tashataan oo tidhaahdaan sideen wax u qabsan karnaa, inaad isku timaadaan, fikirkiina aada isweydaarsataan, doodaan, xataa inaad siyaasiyiintiina la doodaan. Maaha inaad jas ugu codaysiin waa reer hebel oo kana ani gobolkayga kasoo jeeda ama kana gobolkayga kasoo jeeda. Waa inay halkaas soo joogsadaan, ka ku anfaca ama xisbiga ku anfaca inaad u codaysid oo codkaaga siisid. Ka dhalinyarada wax u qabanaya waa inaad caawisiin. Mayga dhamaatay? Raalli ahaa walaal, waxaan malaynayba inaan 5 midhin hadle. Midaynta cududada dhalinta si loogu duulo kala tafraaruqa fikraad ay ka mid yihiin in laysku waafaqo waayo sida wax loogu qaban karo bulshada, dariiqyada oo loo mari lahaa in dhiirigelin fikirkada Nacam, fikirku markuu iminkoo kale sida halyeyga u hiilahanka yahay inaa la dhiirigeliyo oo la garab galo oo wax laysku qabto. Anyways, raallina waad iga hanaysiin, af Soomaaligayga is not perfect. I apologize for that. Waa habeen wanaagsan.
Runtii aniga farxad gaar bay tahay. 21-kii bisha ayuu Cabdiraxmaan Geestiir barnaamijkanii soo sheegay inaan kelmad ku leeyahay. Wiig dhan anigoo fasaxkaa shaqadu Hargeysa jooga ayaa cawar kusoo hagaagtay. Xalay baan Hargeysa buura kaga soo baxay anigoo tixgelinaya, kaga dhabaynaya mawduuca barnaamijkan oo anigu aan naftayda kaga bilaabayo inaan u hiiliyo halyeyga han kale. Cabdiraxmaan Geestiir waa halyey han leh. Aniga wuxuu iga baahan yahay hiil buu iga baahan yahay, inagoo dhanna hiil buu inooga baahan yahay. Taa anigoo gudanaya ayaa runtii magaalada wumi safarkaa dheerna aan u soo galay. Cabdiraxmaan waan ku ammaanayaa, waan ku bogaadinayaa isagiyo tiimka la shaqaynayaba. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa Halkaraan oo ah naadi aad u firfircoon oo barnaamijkan iyo madasha quruxda badan soo agaasintay. Kolley waxa ugu khatarsan haddii wakti lagu tiriyo, dowladdana male wakti looga tirin jirin ee caawa intaa loogu tiriyey, waxay la mid tahay adigoo la yidhi 10 minid baad noolaanaysaaba, 10 daqiiqo kadib waad dhimanaysaa. Dee intaad waktiga eeganaysaa markaa wixii aad islahayd soo diyaari aad soo diyaarisayba, laakiin waan qaadanayaa. Mawduucan isku mawduuc baan ahayn runtii. Mawduucu wuxuu ahaa waan 10-kaa daqiiqo dhiirigelinta iyo dhabataabashada hal abuurka iyo han abuurka. Halka uu ka istaagay walaalkay ayaana na ka yara balballaarinaya. Kelmadda hal abuur maxaynu naqaanaa? Maxay English horta maxay ku noqonaysaa? Creativity. Markan dhinacii abwaannimada halkaa iska dhigno qayb ka ah, laakiin kelmaddu waa kelmad ka macno ballaaran. Creativity marka laga hadlayo waa qofku inuu ikhtiraaco ama uu keeno wax cusub, wax cusub inuu dunida la imaado uu keeno, inuu aynu dhiirigelino keenna hal abuurka ah ee wax ikhtiraacay ama raba inuu wax ikhtiraaco waa waajibina wada saaran. Tusaale yaroo gaaban baa idin siinayaa. Waa sheeko yaroo caana oo ka turjumaysa qofka bini aadamka ee hanka leh, hal abuurka ah, in la garab istaagaa faa'iidada ay leedahay. Nin Thomas Edison la yidhaahdo oo adi badan maqasheen oo ah father of light, aabbihii laambadaha ama laydka sameeyey, ninkaasi iskuulkay hooyadii geysay. Dan 3 bilood marka uu dhiganayay iskuulka ayaa macallimiintii way eriyeen, dugsigii wax ku baranaya waa laga caydhiyey. Warqadna waa loogu qorayoo waxaan looga caydhiyey sababtiisa inta loo laalaabay baa loo dhiibay. Isagu ma garan karo, ma akhriyi karo warqadda waxa ugu qoran. Wuu la socday xaafadiibu, hooyadiibu farta ka saaray. Hooyadii markii ay akhriday way oyday. Thomas hooyadii buu kuri, "Maxaad la ooyeysaa?" Waxay ku tiri, "Waxaan la ooyayaa farxad darteed, sababtoo ah waxaa ku qoran warqadan iyada ah inaad tahay ilmo ka maskax badan dhammaan ardaydoo kale. Sidaa laajigeed waxbaba lama barin kartidba, waxaa waa in lagu raadiyaa dad kula mida oo kula maskaxa. Marka hooyo halku wax ku baro." Ilmihii yaraa isagoo ka faa'iidaysanaya dhiirigelintii ayaa waxa uu ku barbaaray inuu farsamooyinka u weecdo. Taas waxay dhalisay markii uu weynaaday inuu business furto, 9999 jeer inuu taraygareeyo inuu laambadaa sameeyo. Markii 10 kunaad ayuu ku guulaystay inuu sameeyo. Markaasuu dabeetana hooyadii oo dhimatay ayuu gurigoodii dib u soo booqday. Warqaddii oo ay xafiday oo ay meelkeeda dhigtay ayuu soo saaray, wuu akhriyey. Warqaddii maxaa ku qornaa? Waxaa ku qornaa oo macallinkii ku soo qoray: "Ilmahaaga yaray waa wax madax weyn, saaqida ka weyn, waxba ma baranayo,
Ardaydan wuu wasakhaynayaa, xaafaddiina ku haysta, yaanu naga wasakhayn carruurteen. Muxuu xasuustay? Dhiirigelintii hooyadii. Markaa waxaan u baahannahay keena hal abuurka ah, ama gabaya ha noqdo ama keena wax ikhtiraacaya farsamo yaqaanka ha noqdee. Ilmihii yaraa buu hooda berigii dhaweyto farsamada cajiibka ku soo bandhigay, ninkii Hargeysa diyaaradda helikabtartaa ku sameeyey, keena ay ka dhex guuxaysa inuu sameeyaa. Waxaa keliya u baahiya shidaal ah inaan u hiilinno, waayo han buu leeyahay, waana halyey. Isagoo wakhtigu yaryaraya, qodobka labaad, han abuur. Somaliland iminka waxay yeelanaysaa dhalinyaro fara badan, tababaro nololeed oo ciiddaa ka badan oo inagu dhiirigelinaya inaynu han yeelanno. Waxaad ogaataa qof kastoo inaga mid oo ibni aadan inuu han leeyahay, laakiin waa laba midu: hankaa inuu la dhinto iyo inuu ka midho dhaliyo. Hanka shayga la yidhaahdaa English waxaa lagu yidhahdaa waa vision, Carabina waxaa lagu ru'ya baa lagu yidhaahdaa. Waxaa tusaale yaroo dhow kuu ah, matalan haddaad rabta inaad Burco, Hargeysa aad qabato caawa, Hargeysa waa visionkaaga inaad ku tagto, laakiin wax ka horreeya baa jiro, mission la yidhaahdo, oo techniqueskii iyo waddadii aad ku tegi lahayda inay kaaga horreyso. Qofka han kale dadka wuu ka duwan yahay sidiisaba, laakiin marka local contextkeenna ama dalkeena marka laga hadlayo, qofka han kale ay yidhaahda han baan leeyahay anugu, hankaygu waa inaan sidaa noqdaa, dadkeenu waxay u yaqaanaan qof waalan, waxay yidhahdaan waad waalan tahay. Shirkadda Apple la yidhaahdo ayaan tusaale yar idinka siinayaa. Sanadkii 2000 ayaa shirkaddaasi waxaa soo wajahay suuq xumo. Suuqii way ku dhawaatay inay ka baxdo. Dabadeedna nin waxaa la soo xayeysiiyey managerka guud. Dabeetana nin baa soo codsaday, wuxuu yihi shirkaddaas 3 sano gudaheed anigaa suuqeedu ku soo celinaya. Ninkii waxaa lagu yihi maxaad wadataa? Wuxuu yihi barnaamij baan wadaa, The Crazy Ones la yidhaahdo, kuwii waalwaalnaa. Haddaad imka Googlaha ka baadho waad helaysaa. Wuxuu soconayaa 2 daqiiqo barnaamijkaasi. Waxa uu ninkii xaysiis buu sameeyey. Waxa uu yidhi shirkaddeeda Apple la yidhaahdo waa shirkadda soo saarta telefoonada ugu cajiibsan adduunka, waa shirkad Maraykana. Waxa uu yidhahdo waxaan u samaynaa dadka waalwaalan, kuwa waalwaalan ayay shirkaddeeda Apple wax u samaysaa. Kuwa waalwaalan yaa ka mid ah? Nelson Mandela ka mid ah, Mahatma Gandhi baa ka mid ah. Dadkaasoo dhan markay halgamayeen waxaa la ohan jiray way waalwaalan yihiin, waarkan waa waalan, kuwaas man anaga u samaynaa baa layidhi ayay shirkaddeeda. Dadkii oo dhan maxay doonayaan? Inay wada Nelson Mandela noqdaan, inay Mahatma Gandhi noqdaan. Dabeetana shirkaddii kayubaa loo galay, suuqeedii dib buu soo galay. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, dhammaanteen han baa inagu wada jira. Hankaaga waxaad ku caddayn kartaa in laabta garaacataad tira han baan leeyahay. Iminka intaad halkan joogto hanku hadduu kuu caddaan waayo, beritoole ma garan kartid meeshaad qaban karto. Waa sababtay confuse u qaadno. Maanta haddaad rabto inaad madax noqoto, ha kaa muuqato sida madaxda u labiso, sida madaxda u soco. Haddaad rabto macallin inaad noqoto, sida macallinka u sharax. Haddaad noqoto sida dhakhtarka, waa inuu hankeedu kaa muuqdaa. Intaasoo dhan waxaan uga baahan nahay innagaa han abuura, dhammaanteen baa wada han abuura. Keenna han abuurka inaynu dhiirigelino, keenna hal abuurka inaynu wada dhiirigelino. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Kolley maanta halka waxaa inoo joogaa saddex magaalo. Hargeysa way dhex dhuumatay, laakiin waa saddex magaalo. Saddexdaa magaalo waxay ka saman yihiin yaa garanaya? Maxay ka saman yihiin? Biiday ka saman yihiin. Haddaa saddex biyoo kalena way jiraan. Marka businesska laga dhiganayo saddex biyoo kalaa jira, soo la garan maayo maxay yihiin saddexdaa kale? Shirkaddu privateka ah iyo dowladdu marka wax isku darsadaan, tusaale Boorame hay'ad Shaaba la yidhahdaa jirta oo biyaha gacanta ku haysa. Hay'addaasi keligeed maaha, dowladduna waxbay ku leedahay, shicibkuna waxbay ku leeyihiin. Waxaa la yidhaahdaa public private partnership baa la yidhahdaa. Caawa waxaa halkan kulmisay saddex biyo, waa Boorame iyo Berbera iyo Burco. Waxaan rajaynayaa saddexdeennaa magaalo inaynu dhammaan horseed u noqonno oo innaga laynaga daydo, inaynu u kacno halyeynaga han kale oo aynu idhaahno aynu hiilino halyeygeena han kale. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Karaan oo ay usoo bandhigaan hibooyinkooda, lana kala garto Faarax, Axmed iyo Xasan waxay ku kala wanaagsan yihiin. Saddex, in laba qofna la cabiro fikirkiisa, lagana tixgeliyo laguna caawiyo wixii la wadayo. Afar, inay helaan cid taageerta la garab gashaa fikirkooda. Aad baa mahadsantihiin. Intaasaan kaga soo baxayaa qaabkooda. Mar labaad, mar saddexaad baa mahadsantihiin. Boorama, Berbera iyo Hargeysa soo dhawaad soo.
Noloshu, noloshu, noloshu waa iskarab istaagay. Noloshu, noloshu, noloshu waa iskarab istaag. Noloshu waa iskarab istaag.
Maadaama Halkaraan ay caawa laakiin bartay, islamarkaana tiin dad soo bandhigay ku hiiliyay ayagaan kale, waan ka mahad celina. Maxaa yeelay qof kasta buu leeyahay. Anugu shaksi baan ahay, dadka waxaa laburaa ka mid ahay, laakiin meel ii hilisa waa waaye. Waxaan samaystay hool aan kusoo bandhigto iyo qubro guuldarrada ku aaso kuwaas ku yaalla qalbigayga. Marka gacan waa aniga ii gaar. Markaa su-aashayda weydiina waxay tahay, laga yaabaa dad ka mid ah oo sidoo kale ku dhiirigelin jiray inay haddana ay ku dhex jiraan ay meelo kale ay guuldarrada sameeyaan oo tageen. Idinku mays lafihiina marka hore guuldarrada saa ugu tijaabinaya, yacni ma uga helisan saa uga gudbaadana aayadda Qur-aanka ahayd: "Ata'muruuna annaasa bilbirri wa tansawna anfusakum wa antum tatluuna kitaaba afalaa tacqiluun." Yacni almuhim, su-aasha baan ku dhaadhacay waxa ma nafihiina marka hore ma soo dhiirigelisay idinku gudihiina? Aad iyo aad.
Halka weydii baan ku darayaa su-aasha ku soo dhawaanay. Kolley hadallo badan, afkaaro badan baa ka dhawaajisay. Waxaana muuqataa in ay isku duubni badani aynu gaadhay ilaa hadda. Kolley barnaamijkan marka afkaan kusoo dhawaanayaa, U Hiili Halyeyga Han Kale. U Hiili Halyeyga Han Kale ma barnaamij u gaara baa baxda halabuur? Inkasta anarkii halabuur noqotay. Marka imka anu shaksiyan kolley hanad ahaan halabuur waxaanay hadiyey baan kolley isku haystaa. Markaas hadiyey baan weliba isku haystaa inuu aan siyaasi ah. Markaas siyaasi ahaan U Hiili Halyeyga Han Kale sidee laakiin nin baa looga noqon karaa ama lagu soo dhawaan karaa?
Waxaan aad ugu mahadcelinayaa bahda barnaamijka noo wada oo ugu horeeyo Cabdiraxmaan Gesti oo soo bandhigay barnaamijka U Hiili Halyeyga Han Kale. Runtii waxaan odhan karaa waa barnaamij aad u ballaaran, bulshaduna ay u baahan tahay. Su-aasheedu way koobantahay, waan dhamaysan doonaa, laakiin in yaroo soo jeedina oo aan la wadaagayo bahda inoo soo bandhigtay. Waanu idiin tiidinaynaa, waananu idin garab taaganahay mar kasta. Waxaan si gaara uga codsan lahaa bahda barnaamijka inoo wada. Waxaad moodaa inaanu isu shaqo dhownahay haddaan nahay annagu Sayna Group Somaliland iyo Network Awareness, inaanu nahay annaguna isku xidhkii iyo wacyigelintii dhalinyarada oo dhiirigelintii ah. Marka waxaan odhan lahaa qaybtiina Boorama joogta ee Sayna inaad xiriir fiican la yeelataan oo aad halkaa Sayna aad usii martaan hadafka ah dhiirigelinta iyo isku xidhka iyo bandhigyada noocan oo kale asay u bataan, oo aanay sanadkiiba u noqon hal mar sidaynu u maqlayno hadeerto, hal mar Boorama lagu qabtay, hal marna imika Burcaynu ku haynaa. Marka sanadkiiba saanay noqon, joogto u noqdaan ama bille ay u noqdaan barnaamijyadani, inaan maxayday la kaashataan Sayna Boorama xubnaha noo jooga. Aad baa mahadsantihiin. Su-aasheeda waxaan kusoo koobi lahaa, aan doonaya inaan weydiiyo, sidee ayaa looga qayb qaadan karaa? Qofka doonaya barnaamijkan inuu ka qayb qaato, sidee ayuu uga qayb qaadan karaa? Ma madashan oo kale u sugayaa sanadkiiba mar inuu kusoo bandhigo, mise waxaa jira fursado kale oo ama media kale ama qaybo kale oo halyeyga Han Kale looga qayb qaadan karo inuu walaalihiisa qofku u dhiibto? Waa mahadsantihiin.
Dhammaan bulshada kasoo qayb gashay xafladde. Waxaan kaloo si labaad, mar labaad iyo mar saddexaad mahadnaqayaa Cabdiraxmaan Geesiin maanta runtii ah haliyey yar oo runtii kusoo baxay dhammaan haliyeyada ku kacay Soomaalida. Guddiga kalena aad baan ugu mahadnaqayaa ee la socotay gusiaya ururka Alkaraan. Runtii anu su-aasheedu ma badnaa weydiinay, hore loo weydiiyey oo waxay kumanka ninka ka soo galeen. Cabdiraxmaan Haliye waa kuma haliyey Han Kale?
Su-aal ku saabsan hadiyeyga Han Kale. Dhammaan horta waxaan nahay hadiyey han leh, balse maxaa lagu garan karaa qofkaas inuu hadiye yahay han leh? Su-aashaas uu weydiinayaa.
Haddaad hungurooto waa la hadlaa, habbaa la dhisaa wax looga helo. Kolley barnaamijka annagu sidaan ku keenayba wuxuu ahaa annagoo dhiiran baanu helnay, haddana maxay shakhsiyadna nacamna sii dhiirigeliyey oona dhaqaajiyey, oo Cibaada ka mid tahay, oo shakhsiyaad fara badan ka mid yahay, Naafic ka mid yahay, Maara ka mid yahay. Markaa ugu horreynta fikirkii aanu keennay buu ahaa fikir dhiiran. Marka waxaan isku tilmaami karnaa rag dhiiranaa oo dhiirani qabay, isoona dhiirigeliyey, dhiiranaana doonaya ilaa weligood. Talabaad, Waxay weydiin walaalkeen, siyaasiga ma u hiilisaan? Siyaasiga, jecelyahanka, aqoon-yahanka, fikiryahanka, abwaayahanka, halabuurkaba intaba madashu way furan tahay, laakiin siyaasiga ay ka xidhan tahay waxa weeye siyaasiga ka sheekeynaya arrimaha ka baxsan arrimaha dhalinyarada. Laakiin siyaasiga han kale waxa uu ka sheekeyn karaa barnaamijka ama kusoo bandhigi karaa aragtidiisa siyaasadeed, qaabka uu nacmo u arko hoggaanka iyo sida uu isku bedeli karo, taasoo ay ka maqan tahay qadiyadda iyo qabyaaladda iyo waxyaabaha tafaaruqa keena. Ta saddexaad, Sayna oo ay gor walaashay ay noo xoojisay, waxaan rajeynayaa haddii aanu Sayna isku shaqo noqonnay, iyagana waan hambalyeynayaa. Kolley waa igu cusub tahay, laakiin maanta wixii ka dambeeya wada shaqayn wanaagsan baanu yeelan doonaa. Guddoomiyaha iyo bahdaba mala xidhiiri doonaa. Aad baa mahadsan walaal taladan siisay. Se su-aal baad i raaciso, waxaad tidhi sidee looga qayb qaataa barnaamijka Hoyaaliga kale? Waxaa looga qayb qaataa qof walbaaba fikirkiisa iyo aragtidiisa ayaa waxay kusoo gudbiyaa bartaan ku leeyahay Facebooka, oo waxay ku qoran Cabdiraxmaan Geestir, Cabdiraxmaan Geestir maan ay ku qoran barkulanka Facebooka ama pageka u Hilaaliga han kale ayaa laygala soo xidhiidhaa. Oo qofku fikirka uu hayo horta intaan usoo gudbin mawduuca ayaa wuxuu qofku soo bandhigayaa waxa uu kaga qayb qaadan karo. Oo haddii maanta aynu soo dayno nin beesha herey hebar cambaarinaya, dee barnaamijka kama qayb qaadan karo. Se barnaamijka waxa ka qayb qaadan karaa shakhsi kasta oo han iyo himlo fayow leh, shakhsi kasta oo dhiiran doonaya inuu bulshada wax ka bedelo, si uu noqdo shakhsi isagu wax iska bedelay, bulshadiisana wax ka bedela. Marka barnaamijka waxa looga qayb qaataa kow horta inaad la timaado fikir fayow oo caafimaad qaba, waxna ka bedeli kara bulshada iyo waaqaca aad ku nooshahay. Su-aashii kale la weydiiye ahayd waa kuma haliiga han kale? Haliiga han kale wuxuu noqonayaa horta maaha mid qabiil, mid nacam, haliiga han kale maaha mid qabiil, mid qaraabo maaha, se waa mid qoomiyadda iyo qarannimada Soomaaliyeed iyo Somalilandba ku jirto oo ku tiirsan tahay oo diintaynu ka madhnayn. Haliiga han kale waxaan ku tilmaami karnaa qofka la yimaada fikir togan oo isagu shakhsiyaddiisa dhiirigeliyey, kadibna ugu talagalay inuu bulshada kale la wadaago afkaaraha iyo aragtiyaha isaga ku jira, kaasaynu ku tilmaami karnaa waa haliigi hanley. Waxaan kusoo gabagabaynayaa su-aasha u dambayso ahayd maxaa lagu garan karaa haliiga han kale? Haliiga han kale waxaa lagu garan karaa, halkaa maxaa ka muuqda sawirkaa? Waxaa ka muuqda marka hore waa anoo socoole oo ay iga baxeen fallaadhoojigayga uu ka baxsan yahay. Halka kale waxaa ku yaalla isla sawirkaygii oo fallaadhiisii laga qaaday. Marka waxaan ku tilmaami karnaa markaas waa markii aan howlanaa ee silaca iyo dhabar adayga barnaamijka ku waday ee laygu tilmaami jiray Cabdiraxmaan Geystiirni wax ku bira leyska dadka waalwaalan. Markana waxa weeye waa markii dhibaatooyinka iyo diihaalkii aan kala kulma dhalinyarada kala duwan aan u dhabar adeegay ee ku guulaystay fikirkaygii. Marka haliiga han kale waxaa lagu garan karaa qofka ka run sheega kuna guulaysta hamigiisa, kaasaynu u naqaanaa haliiga han kale.
Xalay tooran halkan malaha barnaamij socdaan ka soo qayb galnay. Ka daqiiqadii yaraa u dambeeyey barnaamijkaanu nimi, Mustafa markaa wuxuu noo suuro geliyey si kedisa in halkan laga keeno. Markaa daqiiqada yaraan dhag kaga siiyo laba qiso markaan isiri madashay ku habboontaan tuurnay. Labadii qisa markaa maanta kuwii ugu weydiinta badan ahaa ilaa xalay toona markuu Mustafa weela joogo ayaan ku yar celinaa layidhi. Markaa qofkan xalay joogin waxay u noqonaysaa una caawa cusay, qofkii xalay joogina waxay u noqonaysaa un tikraar, waa tikraar miftaaxu lilxifd. Waan koobaya labadaba, waan dul carari doonaa. U yar fiirsada biidnillah. Duruucda sheekada ay xambaarsantaan halka dambe gadaal iska weydiinayna. Nin dhakhtaraa dhakhtar furtay. Deeta dhakhtarkii markuu furtuu ciwaanka boodhka uu ku qoray magacuu ugu talagalay farmasiga iyo dhakhtarka. Deedna hoosta ciwaanka waxa uu ku qortay: haddii aan ku daweyn kari waayo, lacagta aan kaa qaadeen kugu daweyn kari waayo libilaabkeed baan ku siinayaa. Mid baagamundo bilaa camal ah oo dhalinyarta ka mid ah oo iska socday waddada ayaa waxa uu arkay wax kale ma qancinay, intaa yaraa hoosta ku qoran buu ayaa qancisay. Waxa uu ku qancay haddii lacagta aad haysatay intii yaraa xoolihii jeebkiisa ugu jiru qiyaastay in libilaabkeedu helay, wuuna sawirtay. Deedna dhakhtarkii buu tago u galay. Dhakhtar buu ku yidhi waan xanuunsanayaa. Deedna waxaa markaa maskaxdiisa kusoo dhacday inuu sheegto xanuun aan la daweyn karayn. Deedna waxa uu yidhi dhakhtar, waxa iga guurtay buu yidhi dhadhankii buu iga guuro, wax ma dhadhamiyo. Waxaan doonayaa dhakhtar inaad dhadhankii soo celiso. Dhakhtarkii intuu aad madaxa waxay buu yidhi waa hawl fudud, operation-ada caynkaas oo kale waan ka adag. Deedna waa hawl galay. Waxa u yar diray markaa qolkii shaybaadhka, qolkii shaybaadhku fadhiistay. Deedna uu soo dul istaago, markaasuu yidhi afkaaga kala qaad. Afku kala qaaday, indhahana isku qabo ku yidhi, indhahu isu qabtay. Deedna gabadh yaroo markaa neerasuu meesha dhigtay. Deedna gabadhii buu ku yidhi hiblaayoy, khaanadda 12aad dawada ku jirta ka soo saar buu ku yidhi. Hay bay tiri. Markii way cararto, shaqadeedii baa loo igmaday, sooca bay keentay. Wadaadkii dhakhtarka ahaa dawadii buu furay.
Isla ninkii afka kale ayuu markaa ku shubay, ila shan doodan gaas bay baayo. Hal mar buu ninkii sare kacoo tufay. Deedna markaasuu yidhi, "Dhakhtar, de waa maxay gaas baad i siisee?" Dhakhtarkii intuu aad madaxa wuxuu buu yidhi, "Alxamdulilah, Ilaaha dhadhanka kuu soo celiyey. Ilaahay baa mahadle," buu yidhi, "dhadhankii dib kugu soo celiyey." Mar labaad, maalin labaad buu yimi, soo laabtay isagoo aad u xanaaqsan. 50-kii yaraa doolar laga qaatay, 50 labaad buu jabada kusoo qaatay. Deedna wuxuu isleeyahay, maanta 50 kanaad wadato, 50 ku heloo kii baxaya kan markay isku yimaadaan waad gudday lacagtaadi oo aad kala taagantihiin sifir sifir. Maalinkii labaad markuu yimi ayaaba waxa yidhi, "Dhakhtar, waxaan aad kaaga mahad celinayaa, waxaan ahay ninkii aad shalay toole dhadhankaad u soo celiseen, waanan kaaga xamdiyey, Ilaahay baa loo shukriyay, adigana waan ku mahad celinayaa dhadhankaad i soo celiseen. Dhakhtaro, waxaan doonayaa maanta xasuustii baa iga tagtay inaad xasuusta ii soo celiso. Xasuustii baa iga tagtay ee inaad xasuusta ii soo celisaan rabaa, dhakhtar," buu yidhi. Waaye fadhiiso, operation-ada ugu fududee buu yidhi. Halkii buu geliyey. Deedna dhakhtarkii buu dul yimi. Intuu operationkii hawshiiba u geliyey ayaaba waxa uu yidhi, "Heblaayoy," waa neerastii gabadheeda la soco, "Heblaayoy, ii soo qabo," buu yidhi, "dawada khaanadda 12aad ku jirta." Ninkan show wuu xasuustay dawadii khaanadda 12aad ku jirta. Deedna markaasuu yidhi, dee waxay ahayd taasi gaas bay ahayd. Deedna markaasuu aada u farxay, yidhi, "Ilaahay baa mahadle xasuusta ku socodiyey." Waa maalinkii labaad la soco, $50 oo kale laga qaatay. Maalintii saddexaad buu isagoo aada u cadhaysan wata lacagtii in leegu uu yimi. Deedna waxuu yidhi, "Dhakhtar, waxaan kaaga mahad celinayaa shaqadaad qabatay, dhadhankiina waad ii soo celisay, xasuustiina waad ii soo celisay. Waxaan u baahanay maanta araggiiba iga tago, waxa ma arkaya," buu yidhi, "araggaan rabaa laftarkiisa inaad ii soo celiso." Deedna markuu miiska soo dul istaagay, lacag $50 watay, qolkiiba looma dirin maalintaase, isla halkiin buu kaga dulqaado, ku yidhi, "Keen lacagta." Deedna waxa uu ku riday maqalkiisii. Deedna wuxuu soo saaray $10 dhakhtarkiiyo waxa uu ku yidhi, "Shaqadan iyo howlahan oo kale ma qaban karee, laakiin nimaanu saaxiibanahay baan dhakhtarkiisii ku dirayaa si operationka u galo. Ninkaasaa howlaha takhasus ku eh. Waa tan lacagtaadiyo libilaab inay qaado." Wuxuuna dhiibay waa $10. Isla markaa muxuu dhiibay? $50. Deedna markaasuu saa ugu yidhi, "Dee waxaan ku dhiibay anu $50, ma $10 baa kuu dhiibay?" Buu yidhi. Laakiin dhakhtarkii baa ku jawaabo yidhi, "Alxamdu lilah, Ilaaha aragga kuu soo celiyey." Waxaa inta badan la wariyaa nin wadaadaa dadka waxuu fari jiray kelmadda tawxiidka. Maalin walba qof kastoo meel kasta kaga hor yimaada, cid kastoo meel fadhida, waxa uu odhan jiray "Laa ilaaha ila Allah, Maxamedun rasuulullah." Dadku xasuusin jiray mar walba. Maalin maalmaha ka mid ee geeri dhacday, dadkii xabaashay wada qabteen, aaskaa la wada tegey. Show markii la rabay in la aaso meydkii ayaa waxaa daay roob aad u weyn. Dadkii waxay meydkii u qaadeen si ay geedka uga hoos dhigaan meydkii oo roobka ugu dayey, dadkiina geedahay ka hoos galeen. Intuu roobkii socday baa dhalinyartii xaafadda la isyiri, "Intaad dirtaan xabaasha, biyaha roobkee ku daayaa ka soo dhuraan." Dhalinyartii xaafadda mid ka mid a ayaabaa waxa maskax sii niyadiisa ku soo dhacday intuu xabaasha iskaga dhex hakado ku hadho, dhoobada iyo dhiirida xabaasha ismariyo, oo qofka ugu horreeya xabaasha kusoo dhacay intuu labada garab qabto gelgilo ku yidhahdo "Man rabbuka?" Niyadiisii taasi kusoo dhacday. Wiilkii yaraa sidii baa u suuro gashay, roobkii baa qaaday, dadkii waxay usoo dhaqaaqeen halkaa iyo xabaashii. Ogsoonow, dadkan waxaa ku jira wadaadkii dadka fari jiray mar walba kelmadda "Laa ilaaha ila Allah, Maxamedun rasuulullah." Markii xabaashii ay dul yimaadeen ayay dadku yidhahdeen, "Wadaad, adaa nooga cilmi roon xagga xabaalehe, adu xabaasha ku dhaadhac." Wadaadkii qalabkiisii waa dhigtay, waxa uu dhaqaaqay halkaa iyo xabaashi. Deedna isla marka uu xabaasha geliyu siri, waxa ku soo booday kii yaraaya xabaasha ku jiray. Wadaadkii buu labada garab qabtay, deedna aad buu laxay wadaadkii. Markaasuu ku yidhi, "Man rabbuka?" Wadaadkii aad u naxsan baa yidhi, "Anta, anta, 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 anta." Oo bal halkaa masiibada dhacday u fiirsada. Markaa walaal, waxaan uga golleeyay shay kastoon qabanaynay, bilaa calaykum ha idinka go'naado. Hadday ka go'naasha timaadana, wallaahi shaygaasi wuu hirgelayaa. Waxaan u mahad celinaynaa naadiga Halkaraan. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa Cabdiraxmaan. Waftigaa 430 kilomitir ku dhowaad ayaanu soo dhaqaaqnay. 430 kilomitir baan haddana dib u dhaqaaqi doonaa hadduu Ilahay idinka hesho beri subax. Marka insha Allah reer Burco waan rajaynaynaa inaan madallo kale ku kulanno hadduu Ilaahay idinkeeda yeesho, kuwa u hiiliya iyo kuwa ka hiiliya labadaba insha Allah waan ku kulmi doonaa hadduu Ilaahay idinkeeda yeesho. Haye magaalo.
Idinkuna madasha fadhideen oo aad wax badan kala faa'iidaysanay oo aad ka qayb qaadateen barnaamijka. Dabcan barnaamijku lahaantii muu qabsoomeen.
La-aantiina waxaama suuro gelayaan. Naadiga Halkaraan iyo dhalinyarada firfircoon ee inoo martidaahaba waxay mar walba diyaar u yihiin, iyo dhalinyarada kale ee sida dalada Sayna iyo ururada kale ee madasha fadhiyaaba waxay diyaar u yihiin inay bulshada horumariyaan oo ay dhalinyarada ku wacyigeliyaan, ku baraarujiyaan mar walba horumarka bulshada.
Haddii aanay laba gacmood iyagoo isgargaarino, midaba geeskeeda qaban, geeska qabane. Haddii aanay laba gacmood iyagoo isgargaarino, midaba geeskeeda qaban, geeska qabane. Iyagoon kala go'ayn hadday kala ga noqdaan, miyay guushi la rabay marnaba marnaba ku gaadhi karaan wanaagay? Marnaba marnaba ku gaadhi karaan wanaag.